Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Insha Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonaa mowduuc xasaasi ah oo muhiim ah, baryahana aan insha Allahu aan sheegayay inaan ka hadlayo. Caawa waxaan ka hadlaya waxaa weeye afarta dumarka ah, xaasaska la guursado. Yacni haweeneyda koowaad markii laga yimaado, dhammaan rag iyo dumar oo isku waafaqsan yihiin haweeney koowaad in la guursado kow, laakiin ibtiladu waxay ka tahay labo, saddex, afar ilaa afar. Qaarkood waa kasii daran, sida aan arki doono, 9 iyo 8 iyo 10 iyo sii marsiinayaan, halkaas ay qaarkood kala sii dhiceen. Laakiin sida caanka ah ayaynu tilmaamaynaa oo afarta haweenka xaas iyo fahamka aynu ka haysano haddaynu rag nahay iyo haddaynu dumar nahay. Ogow oo hoosta ka xariiq oo muhiimadda sii. Anigu ragna difaaci mayo, ragna weerari mayo, dumarna difaaci mayo, dumarna weerari mayo. Muhiimkayga hadda barnaamijkaa saas maaha. Waa midda kale, yacni dumarka ha la badiyo iyo ama ha la yareeyo ujeedkayguna ma ahan, laakiin waxaan rabaa insha Allahu macluumaadkan inaan soo bandhigo insha Allahu tacaala, si aan bal u wada aragno inta badan maxay cuskan yihiin. Yani raggu intay leeyihiin afar baa Ilahay noo baneeyay, maxay cuskanta arrintaas? Dumarkuse maxay ka aaminsan yihiin? Waxyaalo badan baa jira, waqtigu hadduu dheeraadaan raalliga ahaada. Awalan horta waxaynu ogaanaynaa raggu inta badan waa xifdisan yihiin, waana og yihiin, yani haddii Alla kuuron yahay arrintan oo way yaqaanaanoo diinta xataa intay ka yaqaanaan ama intay sheegsheegaan oo soo celceliyaan waa inta tan. Laakiin waxaan ogaanaa raggu in badan oo ka mid a, sideedaba ragga in badan oo ka mid ah diintooda ka garan mayaan aan ka ahayn dumar badan in la guursado. Ilaahay baa afar banneeyey, Ilaahay baa banneeyey afar, Ilaahay baa banneeyey saddex, Ilaahay baa laba banneeyey. Diinta intaasay rag badan ka yaqaanaan. Wamaca daalika ayagoo salaatu subxi aan u istaagayn oo salaaddii aan toosinayn oo salaadihii jamaacada aan xaadirayn oo xaqii lagu lahaa aan toosinayn, intaa keliya ku dhegan yihiin Allah afar noo baneeye, Allah saddex noo baneeye, maanta oo dhan la hadaaqayaan, sheekooyinkooda ku shaacabaan. Wamaca daalika asagoo taariku salaada, wamaca daalika hadduu tukado asagoo haddana salaad xaggan diinta eegi mayo, toosin mayo, halka kan buu haystaa, lianna dareenkiisa jinsi baa ku xiran. Taasuu marka doonaya. Waxay doonayaan qaarkood sheegaan diintan waan ku dhammaystiranaynaa hee inaynu haweenka badan guursanno, diintaan noogu dhammaystirmaysa ayay qaarkood aaminsan yihiin. Wamaca daalika ayagoo waajibaadkii iyo sunankii dayacay. Qof adduunkan laakiin ogaada, dumar iyo ragow, qof adduunka ku nool oo caqlila oo muslim saxiixa oo diinta rumaysan oo yani haddii Alla kuu run yahay xaaraam yeelaya ama diidaya in dumar la labeeyo asal ahaan horta ma jiro. Laakiin ogaada, Ilaahay daalimiinta ma jecla. Dumarka qaarkood waa laga yaabaa geeriday ka jecel yihiin meeshuu ninkeeda la guursan lahaa inay dhimato ama ninku dhinto ayay jeclaan lahayd. Dumarka ayay jecel yihiin dumarka qaarkood. Laakiin ragoo waxaa idin leeyahay, war diintiina dhammaystirkeeda iyo quruxdeeda ha ku xirinina labaa la guursadaa iyo afar baa la guursadaa iyo saddex baa la guursadaa. Ha ku xirinina, ha ku xirinina diinta sidaas. Diintu sidaa ma aha, waa ka gudan weyn tahay diintiina. Ragga qaarkood haweeney inay guursadaan oo furaan oo maantao dhan dumar daba cayrsadaan bay u haystaan in diintoodii ay sidaa ku dhammaystirmayso. Saasay aaminsan yihiin qaarkood. Subxaana Allah, taasna waa mid xaqiiqada ka fog markii la eego dee dabcigeenna ama xaaladeenna hadda aanu ku sugannahay. Ya waa muhiim dadku inay fahmaan waxa anigu hadda aan ka hadlay, waa inay fahmaan muhiim. Rag waxaan leeyahay, dulmi hawe iska ilaali, wallahi ciribtiisu waa xun tahay, lagama sawaaqsado. Sidaasi waa muhiim. Ee daacadnimo iyo runnimo haddaa xataa weynay kala damacdid u sheeg, haddii Alla ku run yahay daacadnimo haweyne si saraaxa ugu sheeg. Qaarkood waxay yidhahdaa garoobnimadii badatay, dumarka haween rag la-aantaha baa batay, qaar way saraysanayaan, qaarba sibay samaynayaan. Waxaan ku leeyahay, haddaad haweeney kala damacday oo sidaa ay sheekadaadu tahay, inaad lacagtaa haweeney labaad ku guursan lahayd waxaad siisaa wiil dhallinyaraad oo shilin haysan oo guurna u baahan, sidii ku guursadhe. Qaar waxay ku leeyihiin garoobnimadii baa badatay, islaamihii bilaa guurkaabaa batay, marka haweenkaasaan asturayaa buu leeyahay. Okay, lacagtaanaad haysatay wiil dhallinyaraa oo madaxa salsalaacay oo tii koobaad xataa laa oo rafaadsan iyo gabar miskiina oo isu shukaansado xataa lacag ay isku guursadaan aan haysan, si oo aqalkaa dhis, kaasaa ajar badane. Walidalika Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah Su-aasha noocaan la weydiy, wuxuu yidhi: adeer macaana, lacagtaad gabar kale ku guursanay mid kale aan haysan ku sii, halkaasaa ka ajir badane. Taasi waa mid. Horta dad damcde garoobadii bateen oo dumarka haween la-aanta rag la-aanta ay bateen, adeer wiil dhallinyarada oo miskiin waxba haysan oo guurkiina raba oo naf ah si lacagta ha ku guursadee. Annagaa cududaara noogu samayn inaad dherjisid dareemahaada jinsiga, cududaara noogu samayn, kadibna aad dayacday taadii hore, tii dambe wuxuu dhan isku dayaday carruurtaadii. Qaarkood waxay leeyihiin cududaarada ka mida markay guurguur rabaan, haweenaydii hore ii dhali weyday, ma dhalaysa way tii hore aan qabay, marka waa ina mid ii dhalaysa guursadaa. Qaarkoodna waxay leeyihin way xanuunsan tahay. Yani cududaarada ragga, luqada ragga utaasa markay rabaan inay guursada, way xanuunsan tahay. Laakiin shuruudan wax Ilaahay uu soo dejiyey, xujana uu ku xiray, xukumna uu ka dhaliya ma ahan, laakiin waa luqadda iyo sharciga raggay ka mid tahay qaybtan. Way xanuunsan tahay tii hore iyo ma dhashay iyo taasaa mid labaad ku raadinayaa iyo xitaa isagoon awoodin, arrimaha awoodda iyo waxyaalaha timaada, arrimaha ka dhalanaya waxaasoo dhan insha Allahu tacala waa ka hadli doonaa. Waa mawduuc aada u dheer insha Allah. Isagoo xaaskiisii hore dayacay ayuu mid kaloo labaad raadinaya. Gabar kastoo nin naa qaba rabta inay guursataay, waxaa fiirisaa islaantiisii hore noloshay ku sugan tahay. Fiiri, indhaha yaa iska ridi, indhaha iska ridi. Hadday noloshiisaas ay wanaagsan tahay xagga maadiga iyo adduunyada iyo xagga jinsiga ama xagga nafsaaniga ay ka wanaagsan tahay oo ka haqabtiray, wuu ku wanaajinayaa. Laakiin nintiisii hore dayacay, biilkiibuu ka dayacay, hawshii jinsigu ka dayacay, hawshii nafsaaniga ka dayacay, wax horay nin haddii Alla kuuran yahay kaba aad ka tulmisha kabihiisaa la fiiriya. Horta fiiri, xataa xaaskiisii hore warayso, adoon dareensinan adiga aad isaga doonaysid warayso. Hadday balaayo kaaga sheegto, waa balaayo, musiibo waya lugtaa gashan. Iska daa habhabtaan meelaha la taagantihiinoo ninkaasaan jeclahay iyo kaasaan Ilahay darto. Habhabta xagga iska daa, xaqiiqada nolosha ka hadal oo xagga waaqica noloshaada soo dhig. Taasi waa muhiim inaynu ogaano insha Allah. Xaaskii hore u dayacay, mid labaad buu doonayaa. Laakiin nin iyo waxaan ku leeyahay walaal, sideedaba xaas haddaad guursatid, waxay doonaysaa inaa ayadu ay ku lahaato, adiguna ayada lahaatid. Dabciga haweenka markaad guursanayso, guur ku geysid, waa saas. Ee ha ku dagaalamin masayrkeeda iyo hinaaskeeda. Markaad la guursatid ha ku dagaalamin, ha kula dagaalamin. Ilaahay baa u abuuray, ha kula dagaalamin. Wuxuu leeyahay qaarkood na Ilaahay baa baneeyey. Meeshaan dad kuwa dadka dilayaba Ilaahay baa baneeyey ku leeyahay. Meesha Ilaahay xukunkiisa waa la qaato oo dad baa ku been abuuranaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala difaac aan Ilaahay difaacayna aayaadkiisa iyo dadka xuquuqda unbay barnaamijtaa naga tahay. Ilaahay baa baneey, shucuurteedu buu dhaawacayaa, dareen kale ma yaqaan oon ka ahayn Ilahay baa ii baneeyo keliya, ma yaqaan wax kale aan taas ka ahayn. Laakiin waxaan ku leeyahay walaale, hadday kuu masiirta naag xataa ad guursatay, taxamul. Walidaalika Caaisha oo Nebi Maxamed ragkii ugu qiimo badnaa la nool, islaan waa hore dhimatay ka masayri jirtay, maskadaa mid la nool hadda lala guursaday. Khadiijo sanado ay tahay soo arkin ba, is ogeynba, is aqoonba, is weligeed arag filan ka daawo ayay ka masayri jirtay sheegsheegiis. Bal iska daa mid la guursa, bal waxaad ka warraadeen dabciga haweenka wakaasa horta kula dagaalami. Lidaalika islaamku muxuu u xaaraam yeelay walaalayaal in gabar iyo eedadeed uu ninku hal nikaax ku jamciyo? Gabar iyo eedadeed ama gabar iyo habaryarteed in ninku uu hal meher iskugu keeno hal mar, ama laba gabdhoodoo walaala ah, islaamku muxuu u xaaraam yeelay? Ilaahay inuu diiday laba gabdhood in hal meher lagu xiro, laba gabdhood oo walaala. Wa an tajmacuu bayna alukhtay, bayna alukhtay, laba gabdhood oo walaalo ah, laba gabdhood oo walaalo ah in hal mar meher lagu kulmiyo, rabbigeen muxuu u xaaraam yeelay? Nabiyullaahi Moxamed asagoo Ilaahay xaggiisa tashriica ka imaadeen muxuu u xaaraam yeelay axaadiistiisa gabar iyo eedadeed ama gabar iyo habaryarteed in nikaax lagu jamciyo? Sababtu waa maxay? Lianna hinaasku walaalnimadu dilayaa. Hinaas baa meesha imaanaya weyn, walaalnimadii waa dhimanaysaa, waa isgoynayaan, waa israb eedani. Halkaasaa islaamku ka fiirinaya. Rabbigii baneeyey in dumar la fasaxay, haddaanu luqadda soo dhaweyno fasaxay, halkaasuu hawsha mariyey Rabbi tabaaraka wa tacaala. Fahamka noocaas annaga miiska ma noo saaran yahay, mase waxaynu ka hadlaynaa dareemaheenna jinsi iyo raganimo oo keliya, iyo ninbaa 40 guursaday iyo awowgaybaa 40 soo furay, anna 80 baan rabaa inaan ka dhigo oo laba jibba? Sheekada noocaasa miyaanu miiska noo saaran, mase sheekadaasa noo saaran? Taasi waa muhiim inaynu fahno. Ogaada taas. Tilmaanta kale laakiin halka aan ku daraya waxa weeye, gabarh yahay, gabadh yahay, gabadh yahay, dhegayso, idhegayso, idhegayso. Ninku sidiisuba ma dhergo, xitaa hadduu jinsiga dacfi ka haysto, raganimadiisu sakaraa tahay, hamigiisu ma dhergo.
Suuma salaax iyo qurxin adaa lagaa rabaa iyo dadnimadaada iyo kartinaada. Horta sidaas horta taa ogow. Walidaalika Ibnul-Jawsi caleyh raxmatullah wuxuu yidhi, haddii haweenka Baqdaad oo dhan uu ninku mara buu yidhi, oo mid Dimashaq ay ka imaata buu yidhi, taasuu hanqaltaagayaa buu yidhi, kuwaan uu wada maray ee magaalada dhan. Yacni nin hadduu magaalada Muqdisho dumarka ku nooloo dhan guursado uu maro, ay mid Kismaayo ka imaato, uu fakara, wuxuu leeyahay middaa Kismaayo ka imaata waxay wadataa kuwii aada horey u mareen, waxayse wadeen ayse wadeen buu dhahaya. Sidee nolosha raggu wataasaa? Horta dumarku dabcigaana waa inay fahmaan oo hoosta ka xariqaan oo xisaabaadkooda ku darsadaan. Ha, xisaabaadkooda taas waa inay ku darsadaan. Ha, xaqiiqo weeye taas waa inay ku darsataan. Lidaalika xitaa culimmada qaarkood madaahibta islaamka, haweeneyda iyo ninku markay isguursanayaan, haweeneyda iyo ninku markay isguursanayaan, hadday shardi wada galaan oo ah inuusa kula guursanayn, yacni wiil baa gabar mehersanaya, meherkii dhexdiisa gabadhu waxay tiri, waxay ku heshiiyeen, shardiga waxa weeye inaan kula galo inaada ila guursanayn, shardi ma ku galaynaa? Haah buu yidhi, waa aqbalay. Ragga inta badanna markay baahan yihiin bay iska leeyihiin, soo isugu weyn buu iska galay hadduu doonaba. Shardigaasi waa saxiix, waayo muslimiinta shuruudooda waa min la ilaaliyo wey. Almuslimuuna cinda shuruudihim calaa shuruudihim. Yani madaahibta islaamka, islaantaa markaad mehersana hadday ku tiraahdo shardi waxaan kugula gelayaa ina aada ila guursan, shardigaasi waa shardi saxiixa ayay kuwo badan oo culammada muslimiinta qabaan. Lidaalika rasuulkeenna wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, shuruud aad oofisaan kuwa u xaqnimo badan waxa weeye, kuwa u xaqnimo badan waxa weeye shardiga lagu xalaalsaday xuminka taranka farjiga, yani guurka. Waa xadiis saxiixa, Bukhaari, Muslim. Soo ma aragtaan? Shuruuddaasuu ka mid noqonayaa bay dheheen culammada marka. Soo ma aragtaan? Ha, xaqiiqa horta halkaa gashada taas. Taas horta hoosta ka xariiqa, aaminana. Horta shardiga hadday kula gasho, shardigaa waa iskala gelay inaa iska mehersanaan rabay, maya, shardigaa waa shaqaynaya. Xitaa hadday ku tiraahdo aanu isguursanno, hadda markaan isguursanno, haddaad ila guursatid waa furanay, saasaan ku furanay, shardigaas wey. Hadduu shardigaa ninku galo, shardigaasi waa saxiix. Haweenaydaasna mar allaa marku la guud waa ka furmaysa. Waa shardi fulaya ayay kuwo badan oo culummada muslimiinta ka mid ah. Halka su'aal baa imaan karto dadka qaarkood isweydiin karaan: gabadhu ma u bannaan tahay inay habaarto ninkeeda la guursaday? Su'aal in badan gabdhaha badan isweydiinaya, sooma? Bacdul culamaa waxay dhaheen haa, qaarna waxay dhaheen maya, waxay ka mid tahay xaddaafka iyo xadgudubka. Laakiin kuwo badana waxay dhaheen way bannaan tahay inay habaarto ninkeeda. Yacni fiiri meesha masalada marsiinaya, eeg sida looga hadlay. Ninkeeda hee inay habaarto haweeneyda xaq bay u leedahay hadduu la guursaday, laakiin shuruud bay ku xidhan. Shuruudda waxaa ka mid ah in ayadu xaqiisii aysan ka gaabin, xaqii asagu uu ku lahaa inaysan ka gaabin. Haddii xaqii ka qaban xaq uma laha. Haddii xaqiisi ka soo baxday wey markaas, xaqii uu ku lahaa haddaysan ka gaabin wey. Xaqa uu ku lahaa yaa miisaamaya? Ayada miyaa caatib aan saasaan u qabtay ninkayga, saasaan samey miyay dhahaysa? Maya. Caalima waxaa la soo xiriirtay haweeney. Haweeneyda waxay tidhi, ninkaygu waa saas, waa saas, waa saas, waa saas, waa saas. Adiga waxay sheegtay waxaa liya caafimaad darrada iyo wixii uu ahay dhibkii ka sheeganaysay. Kadib bay tiri, talaaq baan ka dalbanayaa oon rabaa. Su'aaluu weydiiyey, wuxuu yidhi, ninkaada masaa ku biila? Haa. Guri makuu sameeyey? Haa. Waxyaalo badan uu qabtay, saas makuula hadlaa? Haa. Maku jecel yahaa? Ninka caalimka waxay keentay gabadhaa su'aasheedii in saddex muxaadaro ama fadhi uu ka diyaariya masalada noocaana, waayo ragga qaarkood hadalkay ku hadlayaan mararka qaarkood waxba laguma miisaama, ficilka ay samaynayaan ba wax lagu miisaamaa. Haddii xoogaa hadalkiisa uu kuga adadag yahay, ixsaanka ficilka uu kuu qabanayaa miisaanka wanaagsan gelaya, soo maa? Fiiri ereygan keliya khaldan ka soo baxa, fiiri uu ka qabtay. Islaantii dib bay usoo baxa, maalin dambe usoo wacday. Waxay tiri, markii dambe waxaan xisaabtamay, waan fakeray, waxaan ogaaday bay tiri hee in anigu xaqiisii aan ka gaabiyey ayaan ogaaday bay tiri. Caawa war badan baa jiree. Aayadda fii suurati Nisaa waa soo socotaa insha Allahu tacala. Macnaheeda ma aayadda may bannaysay mise ma ban? Maxay ka hadlaysaa? Ma dumar badan oo la guursaday ka hadlaysaa? Maxay aayaddan u tegi doonaa? Macluumaad badan baa soo socda insha Allahu taala. Caqligaada, qalbigaada fur, laabtaadana laab waasica ka dhig. Waxay dhaheen culimmadu marka waxay tiri, waxaan ogaaday bay tiri inaan markaan fakar xaqiisii inaan ka gaabiyey. Hadda waxay tiri, maasha Allah, farxadaan wada nool, maasha Allah.
Marka horta marka hore waxaa la rabaa caadifada iyo degdega inaan la fiirin, waxa uu miisaan fiican waxaa la saaraa. Waxay dhaheen haweenaydiisu way habaari kartaa, haweeney way habaari kartaa ninkeeda la guursaday, laakiin waysa xaqeedii xaqu ku lahaa haddii Alla kuunaya isa ka gaabin iyo la dhaqankiisa Ilahay uga cabsatay. Kadaalika amar asaga dhibaya waa inaysa Ilaahu balaaye ku rid, amar asaga dhibaya oo dhibaato masiibo aafaha ku ridiya waa inaysan ku habaarin ayay dhaheen kuwii dhahay way u bannaantay. Kadaalika waxay kaloo shuruudu ka dareen inay haweeneydu aaminto weeye arrinka haweeneyda labaad in la guursado inuu arrin sharci yahay, isa aaminay sharci darro inuu yahay isa aaminay. Haween muslima ma bannaan inay tiraahdo haween labaad in la guursado xaaraan wey. Qaarkood marka waxay dhaheen marka haweenka badan in la guursado fawaa'id bay leeyihiin. Qaar waxay dhaheen diraasad baa Ingiriiska lagu qaaday tilmaamaysa ninka haweenka badan guursada waa ka caqli badan, waa ka karta. Calaa kulli xaal dee rag baa qaatay soomaa, ayagu cududaarka isu samaynayaan, barnaamijtoo geli mayo. Qaar waxay dhaheen fawaa'idiis waxaa ka mid dumarka badan la guursado raganimadii baa siyaadaysaa, hormonaadkii ninkaa siyaaday, jinsigii baa siyaada, shariitu si fiican. Adigu dee waa dadka difaacaya iyo raggii dee hawshaas luuqadoodii arrimaha u banbixi mayo fawaa'idiisi waxaas hawlahaas. Taasi waa la sheegaya do, taasi waa macruuf. Laakiin waxaan leeyahay ninka sidiisaba horta waajib waxa ku ah xaaskiisii hore inuu u sabro waxa uga imaanaya hadduu la guursado. Masayrkaa iyo hinaaskaas ay samaynaysana waa inuusan ku dhibin, leanna maxaa yeelay haweenaydu mar allaale markii lala guursado, ninkeedu la guursado, dhib iyo walwal iyo walbahaar iyo deganaan la'aan bay dareemaysaa. Lidaalika Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam uusa aqbalin gabadhiisii Faatima ahaa inuu Cali la guursado. Bal fiirsada, Cali inuu la guursado Faatima Nebi Maxamed waa diiday. Imaa ama gabadha ama imaa gabadhayda qabaysaa buu yidhi. Waa Nebi Maxamed sala Allahu alayh waalihi wasalam, waa aabbanimadiisii iyo gabadhiisii waxa dhibaya ayuusa doonayn. Soo ma aragtaa? Sideeda horta dabciga taa ku darso, meelaa la soo taagnaan maxaa kaa maqan iyo maxaa ku waan ka hadli doonaa xalqada gadaasheeda ama fadhiga gadaashiisa haween ninka inuu haween badan guursado la doonayay midkaan loo ogolay. Barnaamij waa barnaamijka gadaala insha Allah uga tilmaami doonaa. Haweenku wax badan bay xifdisan yihiin oo hawshooda kusaabsan, yacni inay ragga iska difaacaan iyo xuquuqda ilaalsadaan. Kadaalikuna raggana waa xadiis kale xifdisan yihiin. Marka qofka caaqilka waxaa la rabaa waxa asagu uu leeyahay iyo waxa lagu leeyahay inuu sheego. Rag waa xifdisan yihiin haweenka badiya guursada, qayaama idinku faanaya. Nebi Maxamed inuu yidhi haweenka caruurta badiya dhalma, halkaas ayagu way xataa caamiga geli jiraa waa xifdisan yahay suu dagaal ugu galo. Walidaalika naska Qur'aanka iyo naska xadiiska ah markaad hirgelinaysid, ujeedku waxa weeye ujeedka Ilaahay ka lahaa hadalkan ama rasuulka Ilaahay ka lahaa inaad u fulisaa la doonayaa mooyaane, ujeedka anigu aan ka leeyahay iyo danaha inaan ku danaysto, anugu markaan raba inaan haweeney labaad guursado ama saddexaad guursado, inaan aayadihii ka hadlayay iyo xadiistaa soo urursado, waa banaantahay, waa wax fawaaidii culummadu sheegeen, xataa kuwa gaalada sheego. Marka anaa muraadkayga iyo ujeedkaygaan wataa soomaa. Sharcigu sidaa kuma shaqeeyo kumana barakoobo cilmiga markaad soo gudbinaysid. Marka adiga ujeedka leeya inaad soo gudbisa ama adigu aad isku difaacaysid, taasi nooma baahan. Calaa kulli xaal xadiis dhinacaas dumar waa xifdisan yahay, xaggan raggu kale waa xifdisan yahay. Faatima Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam ayaa dhalay alayh salaatu wasalaam, Cali bin Abi Taalib ayaa qabay. Maalin maalmaha ka mid ah Faatima waxay u imaatay Nebi Maxamed, markaasu waxay tidhi: annaasu yaquuluuna, dadku waxay leeyihiin, annaka laa taqdabu libanaatika, gabdhahaada inaada u caroon, gabdhahaada inaada difaacin, gabdhahaada waxa dhibaya inaada dhibsan bay dadku sheegayaan, Nebi Maxamedow, ayadoo Faatima ku dhahaysa Nebi Maxamed oo aabaheeda sala Allahu calayhi wasalam. Qaala: wamaa daaka, oo sababtu waa maxay u dhaheen, buu rasuulku yidhi. Qaalad waxay tidhi: inna ibna Abi Taalib, Cali bin Abi Taalib ninkeeda ayuu jeedaa, yuriidu an yatazawaja ibnata Abi Jahal, Abi Jahal gabadhiisii inuu guursado ayuu doonayaa. Yacni waa adoo aabbaha u imaaday gabar yahay oo ninkaadii ka dacweyne dhahaya, aabe hebel oo ninkaadii ah ina heblaayuu rabaa inuu ila guursado, adoo aabbaha ku dhahayo kale wey. Nabigay sidaa ku tiri. Fa sacida almimbar, mimbarkii masaajidka ayuu fuulay. Fa qaala, wuxuu yidhi Nebi Maxamed: ina Faatima badcatu minii, Faatima qayb aniga iga mida weeye. Oo fiirsa Nebi Maxamed, aabbaha marka waxaa rabaa gabadhiisa waxa dhibaya inuu dhibsado, difaaco oo raganimo muujiyo. Na ninka adaa awalku guursaday iyo haddii Alla kuuran yahay na ragga waa loo banay meesha inuu soo daago doqonnimada iyo dacfinimadaas looma baahna. Waa inuu yidhahdaa gabadhayda, gabadhayda waxa dhibaya waa i dhibayaan. Marka mimbarkii masaajidku fuulay sala Allahu calayhi wasalam, xitaa abuu shir jara intuu qabto tiifiyada u waco waa dhihi karaa gabadhay waxa odhaya gabadhayda ama ii fur ama iyada keliya qab.
Xaq buu leeyahaa, xaqnimada aabanimadaa siisay, waana middaa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Badcatu minii, xadiisku waa saxiix, Bukhaari buu ku jira waana iyo keyrkiisba. Yuriibanii maa raabahaa, waxa idhibaya, waxa shaki gelinaya, waxa xagxagaya ayaa idhibaya buu yiri Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Wayuudinii maa adaaha, waxa dhibaya ayaa gabadhayda dhibaya buu yidhi. Waxa dhibaya ayaa anay dhibaya, waxa gabadhayda dhibaya ayaa i dhibaya, ayuu Nabi Maxamed mimbarka masaajidku ka leeyahay sala Allahu alayhi wasalam. Ilaa an yashaaa ibna Abi Taalib an yutalliqa Faatima, laakiin Cali bin Abi Taalib hadduu doonayo gabadhayda waa i furayaa. Day waa dadka mimbarkii masaajidku ka leeyahay sala Allahu alayhi wasalam. Bal fiirsada, ibn abi waa ina ilma adeer Nabi Maxamed, Cali bin Abi Taalib labadooda abba waa walaalo, ilma adeer wey. Ha, marka xataa qaarka Soomaaliyeed markay gabar siinayaan, wuxuu siinayaa wiilu adeer u yahay wax la midkaa, kama soo dacwoon karto. Waxay ka sheegaan fadhi buu leeyahay, ninkaasaan ku siino kuga ognaya, waryaa cisho gabadha guriga ku xiro. Nabi Maxamed waa kana ina adeerkii weeye Cali bin Abi Taalib. Wuxuu yidhi Cali bin Abi Taalib, ina Abi Taalib hee im hadduu doonaya gabadhayda hay furo. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa weeye, sacida almimbara faqaala bacda an dakara Caas ibna Abi Rabiic, Caas ibna Rabiic oo Zaynab Nebi Maxamed gabadhiisii qabay, yacni waa oday aabba ah oo gabadhiisuu soo dacwootay, mimbarku fuul. Wuxuu yidhi nin kale oo gabadhiisa, yacni gabadhiisa qaba. Nebi Maxamed mimbarka markuu fuulay wuxuu sheegay Caas bin Abi Rabiic. Caas bin Abi Rabiicna waa maxay? Wuxuu qabaa Zaynab oo gabdhaha Nebi Maxamed ugu weyn ayuu qabaa, soo ma aragtaa? Ilma habreedna weyo dee Caas bin Khadiija habaryartiisa. Wuxuu yidhi markuu ammaanay Caas bin Rabiic buu ammaanay, wa wacadanii wa wafaa, ballan buu ii qaaday ninkaas gabadhaydii horaan siiyey curaddahay oo Zaynab ahayd, ballan buu ii qaaday, fa wafaanii, wuu ii oofiyey. Amaa Cali fartaa kugu gudan weya. Nebi Maxamed saa dhahay, waa aabbe gabadhiisa u soo dacwootay, ninkeeda la guursan rabo. Aabbihiibaa shir jaraa'id qabtay oo yidhi hebel hebel, walow qaraabaha ahaada ninkee, ayuu wuxuu yidhi gabadhayda waxa dhibaya waa dhibay, way dhibayaan, waxa ay karaahsanaysa waa ay karaahsanayaan, laakiin hadduu doonaya gabadhayda wuu ii furayaa, ama taa uu doonaya ayuu guursanayaa, wa imaa iyadu qabayaa. Kadib buu aabbihii wuxuu sheegay gabadh kale uu dhalay nin qaba. Ninkii wuxuu yidhi hebel soo maaha gabadhayda aan u guuriyey, nin khayraysan weye, ballan buu ii qaaday, wuu ii oofiyey. Soo ma aragta? Nebi Maxamed wey sala Allahu alayhi wasalam. Waxaan ka hadlay urduduf meelahan taagan colkuusa ka hadlimen. Markaasuu wuxuu yidhi wa ina aala Camr ibna Hishaam, oo Abujahal u jooga, Abujahal qoyskiisii hee ista'danuunii fii an yankixuu ibnatahum licaliyin, waxay iga idan dalbadeen inay gabadhooda u guuriyaan Cali bin Abi Taalib, fa innii laa aadanu, u idmi mayo. Oo fiirsa haddaga wate haye, anigoo u idmi mayo. War ma bannaan tahay ah dumar ba baabka way soo socotaa hadda, dhegayso, haisdedejin oo insha Allahu tacala aayadda iyo soo qaadan doonaa xadiis kale. Walaa yajtamicu bintu rasuulillaah wa bintu caduwillaahi, cadowga Ilaahay iyo Nebi Maxamed gabadhiisa meel ku kulmay. Abujahal cadow Ilaahay buu ah, gabadhuu dhalay waa muslimad, ayuu dambi kuma, laakiin aabaheed waa gaal boo sooma. Abujahal macruuf, fircoonka ummaddan wey. Wuxuu nabigu yidhi gabaruu Nebi Maxamed dhalay iyo gabaruu cadowga Ilaahay dhalay hal nikaax kuwada ma wada qabanayo. Soo ma aragtaa? Soo ma aragtaa? Saasuu Nebi Maxamed Cali bin Abi iskaga tegay. Marka Cali bin Abi gabadhii Abujahal uu guursan lahaa uu iskaga tegey, iska daa, waa iska daayuu yidhi. Halkaasi maragta fiiri raganimadu maraysa, soo ma aragtaan? Eeg hadde adigu inaad gurigaada ku baabi'isid ama xaaskaadii koowaada nolosha la soo qaatay aad ku dhibtid wax mubaaxa, haddii loosoo mubaax iska ah, qoys haween labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad, mubaax iska ah, taas caqligu qiri mayo. Culimmadu waxay dhaheen qaarkood Caas ibnu Abi Rabiic Nebi Maxamed ballantuu ka qaaday ee u oofiyey maxay tahay? Ee nebigu yidhi wawacadanii wawafaa, ballan buu ii qaaday wiinuu i oofiyey, maxay tahay ballanta noocaas? Qaarkood xadiiska markay sharaxayeen faham bay ka soo saareen ballantaa waxay tahay. Waxay dhaheen wuxuu ka ballan qaaday inuusan gabar kale la guursanayn, wuuna ii oofiyey. Ballantuu leeyahay Nebi Maxamed ballan buu ii qaaday ninkaas wuuna ii oofiyey, waxa weeye inuusan gabadh inuusan la guursanayn Zaynab. Caliyow marka Calina ballan buu la galay. Marka Cali hadda ballantii buu rabaa inuu ka baxo, naagaad inuu guursaduu rabaa. Saasuu xasuus saas usoo celiyay gabadha uu ninkaa kale u sheegay ayay culimmadu sheegeen. Xaafid Ibn Xajar Casqalaani baa sheegay marka xadiiska sharaxaya Fatxubaariga. Waxay dhaheen Caas ibn Abi Rabiic markuu Nebi Maxamed Zaynab siinayay shardi buu la galo ah inuusan haweeney kale ka daba keenay, gabadhiisoo la guursanay. Shardigaasna Cali wuu la galay, laakiin xoogaa inuu daciifinaya u yuujada saas u difaaca gabadhiisa. Marka way bannaan tahay dhe ninka, yani gabadhu markay guursanaysa ninka aabaheed iyo weligeed iyo iyadaba inay shardi la galaan ninka oo aabbuhu dhowriya: "Gabadhayda ma la guursanaysaa?" "Maya adeer." Nin markuu oomaya waa aqaanaya. "Maya adeer." Oo shardiga sidaa ku galo, shardiga waa fulaya. Waana meeshay ka qaateen culimada badan ee baneeyay halkaas wey. Laakiin waa nikaaxa ka hor nikaaxa, laakiin kadib shardigan ma soconaya markaas. Xataa wain kaanat kitaabiyatan bay dhaheen culimada, xataa mid kiristaan uu qabay ha ahaata hadday rabto. Marka shardigaasi waa maxay? Shardigaasi waxa weeye haddii uu la guursado, shardigaasi hadduu markii hore la galay uuna la guursado, shardigaasi waa buray. Bimacnaa waa maxay? Khiyaar bay leedahay inay si negaatiya inay tirahda fur, saasay dheheen. Marka way tirahdaa idanka shardiga waa ka baxday, imaa inay furtid way halkaas xaq bay u leedahay. Macnaheeduna maahan haweeney ninkeeda khilaafso ehlunaar ma noqonayso sida qaarkood ay ku hadaaqaan. Xaqeedoo kaamilay wuu siinayaa, hadduu meher noqdo, hadduu noqdo wax kale, xaqeedoo kaamil ayuu siinaya. Meermeerin mayo, meherkeeda ka tanaasul ma laha. Hadday guursatid oo shardi hore oo inaan la guursanayn oy tiraada fur, xaqeeda kaamil aad siinaysaa, ma meermeeraysa. Taas ogow. Marka haweeneyda waa u bannaan tahay markay caqdiga gelaysa inay shardida, macnaha saasay dheh. Laakiin bacd alcaqdi ooma bannaanay dheh. Caalaka wuxuu leeyahay masale iska khilaafiya ayadu. Su-aal baa halkaa imaan kartaa. Su-aasha waxa weeye: inaan haween badan guursado ma sunnaa? Yacni sunna intaana aadinba taas masalada, haween badan inaan guursado ma asal baa? Yacni haweeney koobaad ka soo tagba, inaan labeeyo ama saddexeeyo ama afreeyo, ma asalka masaasaa mase asalka waxa weeye hal xaba inaan guursado? Su-aashaas ogow. Culumada in badan oo ka mid waxay tilmaameen asalku waa hal xabo. Haweeneyda labaad ee la guursanayay, midaan saddexaad la guursanayay, midaan afraad ee la guursanayo waa farac, waa dheeri, laakiin asalku waa haweeney, hal haweeney in la guursado. Waxayna ku cileeyeen arrimo tiro badan. Waxaa ka mid ah Ilaahay Aadam markuu abuuray laba haween ooma sameyna, hal buu u sameeyey. Asal hadduu ahaan lahaa marka Xaawo labaadaa la abuuri lahaa. Saas waa qeyb ka mid a waxalay ku cileeyeen. Yacni Xaawa markii la abuuray Aadam loo abuuray, haweeney labaad looma abuuray. Kaas asalka marka inay asal tahay tilmaamaysaa. Haye, waxay kaloo ku cileeyeen qofka sharaftiisiiya inuusan dembi iyo dulmi ku dhicin, taasaa u dhow. Markuu hal haweeney qaba iyo markuu laba qaba ama saddex qaba ama afar qaba, waxaa inuu yani qofkan dembi beri ka yahay halka markuu qabaa markaas u dhowdahay bay dheheen. Oo qoyskana isku soo jiidi kara, qoyskana isku soo jiidi kara waa markaasaa u dhowbay. Leanna bay leeyihiin qoysaska kala tegitaankooda wuxuu ku imaan karaa markuu ninku la guursado in qoysku baabaa imaanaya. Laakiin hal haweeney markuu qabo dhibaatada ma imaanayso qoysku inuu kala tago. Marka markuu laba guursado, tusaale oo kale, laba haweeney markuu guursado, ilah baan ku dhaar, marka waaqaca marku ka hadlayna mogta, laba haweeney markuu guursado ninku, laba haweeney markuu guursado, tanna carruur u dhasho, tanna carruur u dhasho, iyo marka hal haweeney hal carruur u dhasho, isku mid ma ah. Waxayse isku mid ahayn baan kuu sheegayaa. Tan markay carruur dhasho, war carruurtii isku hooyada iyo isku aabbaha baaba hadda la korin karin laaya, balaayo kala kaan oo kale hooyo ah. Xitaa hooyooyinkii masayrkii ka dhexeeya baa carruurta saamaynaya, soo ma? Carruurtii cadaawad in badan waa aragteen. Carruurta iskugu goynta badan waa carruurta kale hooyada. U fiirso, xataa kuwa isku hooyada ee kala aabbaha maahan, kuwa isku aabbaha ee kala hooyada waa carruurta iskugu caasin og ee isgoysa. Walaalkeena oo isku aabbanahay buu ku leeyahay, maba oga wuxuu, maba ixtiraamo. Baleega hadda fiiri marka carruurta, marka kuwaan biilay kaa rabaan, kuwaan biilay kaa rabaan, kuwaan nafs dareemi nafsaaniya kaa rabaan, la deganaashay bay la rabaan aabin. Marka waa maxay? Laakiin haddaad hal xaba iska ag joogtid, halkaan xabo iyo meesha laba wada, markaana dembi yar tahay. Markaan mar kastaba xuquuqda meelaa uga dhacaysa, markaana dembi yar tahay markaad hala weynay qabto, hal carruur leedahay. Taas waa mid. Waayo carruurtii iyo hooyooyinkii in tanaafur iyo tartan dhex maro ayaa laga yaabaa. Tusaale oo kale, laba haweeney markaad isla qabtid way kala masaynayaan, soo maa? Carruurtii inay ku beerayaan cadaawad, adiga cadaawad kuu qaadayaan, kuwan kale hooyada, kuwan hooyadeen buu ficnayn. Hadhow carruurta waxay ku leeyahay carruurta hooyadood buu aabaheen aad u ficnaysin jiray, hooyadan wuu dayacay. Mar kasta dhibaata iyo balaayaa ka imaanaysa, soo ma aragta? Marka ugu dambi yar tahay oo ugu dhowdahay, ugu deganaan tahay waa markaad hal xabo xaas iska haysata, hal carruur kuu dhalaysa. Ha marka iska waabaysa kuwaas iska waabaysa. Yani waxay leeyihiin waa baraa'atan lidimma, qoortaadu inay xarowdo markaasay u fiican tahay bay leeyihiin. Waad aragteen qoysaska maanta dee Kala hooyada, carruurta kala hooyada, ninka qoysaska badan qaba rafaadka ka taagan, iyagiibaa kala masayraya, carruurtiiba cadaawad kugu beerayaan, aabihii waa la nacay, isagii baaba dayrinaya, isagii baa ka bilaabaya dulmigaba bilaabayaba, tii hore wuu dayacaya, ma tii dambu dayacaya, tanuu ixsaan wanaag usii sameynaya tan haye. Bal waxaa wareerka noocaasa bal u fiirso, wareerka noocaasa ragga Soomaaliyeed maskax inay maskaxay qaado taas maba maskax qaada mabalaanba intooda badanba. Marka waxay dhaheen waxaa nabadgelyo ugu dhow, ha nabadgelyo ugu dhow markuu hal haweeney qabo, waayo taasa uu la daala dhacaya nafaqadeedii iyo maaragtay dee alla kuuraya kuwa maanta wada guursay oo nafaqa haynba tii hore iska qarisa. Marka waxay dhaheen cadaaladda ilaalinteeda halkaasaa u dhow, halkaasay ku celeeyeen. Qaar waxay dhaheen culimmadu markay taa ka soo gudubno, in haweenka badan la guursado ma sunna ma mubaax? Horta axkaamta islaamka markaynu ka hadlayno, shaygan waa waajib baa lagu leeyahay, shaygan waa sunna lagu leeyahay, shaygan waa karaahiya lagu leeyahay, shaygan waa mubaax baa lagu leeyahay, shaygan waa xaaraan baa lagu leeyahay, shaygan waa faasid baa lagu leeyahay, shaygan waa saxiix baa lagu leeyahay. Axkaamta islaamka usuul fiqi markaad maraysa toddobadaas erey waad arkaysa axkaamta toddobadan xaggee buu uga jiraa? Saxiix iyo faasid xagga iska dhe, shantan kale waajib, sunne, mubaax, karaahiyo iyo xaaraam xaggee uga jiraa? Waagii hore dee iska cilmi yaraantu iska jirto, raganimada aanu hiilin jirnay oo luuqadda ragga aan ku hadli jirnay oo waa sunna, sunnadii Nebi Maxamed oofina, ninkii laba guursadaa hayaa. Xaggee sunna Nebi Maxamed joogtaa? Sunna Nebi Maxamed ka wada fogteedi. Asalka waxa weeye waa mubaax. Mubaax guurka tirada badan, haweenka badan in la guursado waajibna ma ahan, sunnana ma ahan, asalku waa mubaax. Culamada qaar waxay yidhahdaan mar buu sunno noqdaa, marna waajib buu noqdaa. Markuu waajib noqdo waa maxay? Tuuladan oo tusaalay bixiye, tuuladan oo kale waxay dhaheen waxaa ku nool 100 dumara, tuuladaana 100 dumara ku nool yihiin, haye, ragguna waa 20. Inay guurka badiyaan si asturnaan badan u imaato markaa waajib noqonaysa. Macnaha xaaladaha iyo daruufta iyo waxa bulshada ku xeeran bay markaa u khuduucaysaa, laakiin asal ahaan waa shay mubaaxa. Inaad samaysid iyo inaadan samayn waa isku mid, ajir ka heli maysid. Shay tusaalaha haddaan ku siiyo, bariis ama baasto kee cuntaa? Dee kee cuntaa aday ku taal, rabitaanka ay ku xirantaa, soo maa? Hilibka ariga iyo hilibka geela kee cunaa? Midkaad doonaysa cun, istikhyaar baad iska leedahay, Ilahayna ajir ka sugi maysid. Dumarka badanna waa taas, saas mubaax say sideeda waa saas, waa shayna ajraada ka heleen, dadka tagtayna dembi aada ka helay. Marka haweenaydaadan koobaad niyo dhaqaalo badanna ma haysid, dalka Soomaaliya waa baaba'san, o dhan baa lasku waraafasay. Halka haweeney haddaad isjeceshiin oo iswanaajinaysaan oo carruur isu dhasheen, ma midaadan keliya dhaqaala haddaad xataa heshay iyada ku maalgelisado, iyada ku qurxisa. Haddaad leeda way weynataa, iyada ku maalgeli oo kaga dhig gabar yar. Haddaad waa halkaas markaas waa iska nasanaysa, iska daalaysaa. Dumarka qaar waxay dhibaysaa markuu xaafadda galgaaliya soo baryaay. Raggii qaarna waxay dhaheen maya, waa sii fiican tahay. Nin walba de hawshiisu difaacanaya markaas, hawshu waa saas. Asalku waa mubaax bay dheheen. Aayadda fii suurati Nisaa aynu imaan doonno ma waxay dhiiri gelinaysaa in dumar badan la guursado, mase way bannaynaysaa? Ya, mase way bannaynaysaa, mase in dumar badan la guursadaa ayaa asala? Aayaddaas maxay tahay horta? Aayaddaas fii suurati Nisaa horta dhegaysta. Qur'aanka kariimka aayadda fii suurati Nisaa aayadda saddexaad wey. Waxay dhaheen culimmadu aayaddan fii suurati Nisaa ee aayadda labaa ee saddexaad ah xujo uguma sugna, daliilna uguma sugna qofka dhahaya aayaddaasi yacni inay yani dhiiri gelisay. Keliya waxay ka hadlaysaa inay bannaan tahay oo keliya mubaax tahay, laakiin inay dhiiri gelisay dumar badan in la guursado kuma saabsana. Inay fasaxda, fasax unba meesha ruqso iyo ibaaxa unbay tilmaamaysaa bay dheheen. Laakiin ayadoo sidaa tahay, aayaddan annagu albaab kastaan ku dhajinnay. Qof kastoo qof aan awoodin xaas labaad iyo mid awoodaba dhammaantood Ilaahay baa banneeyey bay halka la taagan yihiin, waxay rabaan bay samaynayaan iyo cadaalad darro. Qof aan u baahnayn iyo qof u baahanba albaabadoo dhan baa loo furay. Kadib maxaa dhacay? Kharaab badan iyo burbur badan baa waxay soo wajahay guryihii muslimiinta, qoysaskii Soomaaliyeed. Laakiin waxaa isweydiin leh, aayaddan sababteedu waa maxay? Aayadda si fiican baa fasirkeeda ugu tegi doonaa. Haddaad musxafka furtid, kitaabka musxafka haddaad furtid, fii suurati Annisaa aad furtid, beyjka ugu horreeya haddaad furtid, aayadda saddexaad haddaad fiirisid, fii suurati Annisaa weeye. Aayaddaasi maxay leedahay? Waan u fiirsada aayaddaas macnaheeda si fiican baan ugu imaan doonaaye, laakiin waa aayaddan aan rabaa inaan xasuusiyo. Rabbigan wuxuu leeyahay: wain khiftum Aayadda saddexaad wey, saddexaad fii suurati Nisaa: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa mathnaa wa thulaatha wa rubaac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum, dalika adnaa anlaa tacuuluu. Aayaddii horta wataasa, aayaddan fii suurati Nisaa, aayaddan barakada badan, aayaddan barakada badan sababtay ku soo degtay waa maxay? Horta sababtay ka hadlayso waxa weeye qofka gabar agoona haya, gacanta ku haya, doonayana inuu guursado, kadibna ka cabsanaya inuu cadaalad darro ku dhaco gabadhaas xaqeeda markuu imaado, ha iskaga tago, yuusa guursan baa la yidhi, ee dumarkaa kale cidduu doonaa ka guursado. Horta aayaddu sababteeda taasa. Jaahiliyada waxay ahaan jirtay, dhaqankii jaahiliga ahaa islaamka ka hor wuxuu ahaan jiray, gabar baa ninkaanu, nin baa dhintay, gabar buu ka tegey, ina adeerkeed iyo waxa la midka ay qaraabadeeda ka agdhow. Gabadhii haddii lacag badan iyo xoolo badan looga dhintay, ninku waa qabsanaya gabadhii, wuuna haysanaya lacagtaas oo quudaraynaya xoolahaas. Ma doonaya markaa haweenku uu qabay inuu la simo oo la xaq simo xoolahan uu quudaraynaya. Marka waxaa la yidhi haddaad xaqeedii siinayn iskaga tag. Horta guurka gabdhaha agoomaha iyo daryeelkooda horta aayaddu ka hadlaysaa sideedaba. Aayadda ka horraysay midda ka dambaysana macnahaas ayay faa'iidaynaysaa. Laakiin fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubac, intaas weeye raggu waxay soo goosadaan ama dhaqankeenna maanta intaas, intaa aayad intaa yaraan ka soo goosanaa, intaasaan naqaanaa, intaasaan ka soo goosanaa. Horta asalka aayadda wataasa, horta sideedaba asalka aayadda wataasa. Aayaddu way sii akido, fawaaxidatan bay tiri, hal xabo. Sababtu waa maxay? Dalika adnaa anlaa tacu. Ilaahay wuxuu leeyahay halkaasaa u dhow in aad cadaalad samaysaan. Yacni haweeney, hal haweeney haddaad qabtid, markaasaad cadaaladii qoyska ka soo baxday ugu dhowdaa, markaasaa la dhihi karaa markaana ugu dhowda, saasuu Ilahay leeyahay. Fasir kalena anlaa tacuulu waa lagu fasiray, fasir cajibiye waaya markaan arkay. Fasirkaasi waxaa iska leh Imaamu Shaafici, Imaamu Shaafici baa iska leh. Anlaa tacuulu buu fasirayaa macnaheeda Imaamu Shaafici. Xataa Ibnu Qayim Aljawsiy waa sheegay kitaabkiisa Tuxfat Lmawluud, Tuxfat Lwuduud fi Axkaami Almawluud, markuu ka hadlayay wuu sheegay, tafaasiirtana waa lagu soo raraa. Anlaa tacuulu waa maxay? Shaafici wuxuu yahay ay anlaa yakthur ciyaalukum, ciyaalkii nusuusa u badan, hal xaas iska guursada ayaa loo jeedaa oo faqiirtaan. War nin maanta afar xaas qaba ama saddex qaba ama laba qaba, ciyaal kala kaana dhashay ee wada kala daraj oo kala kaana dhashay, biilkeeda tii koobaad buusa biili karin, guriga keligiisa waa intaas masiibaa taagan. Haye, xataa hadduu xoola lahaa hadduu gurso waa faqiiraya, waa kacaya. Soo ma aragtaan? Marka Shaafici wuxuu leeyahay waxaa loo jeedaa inayna ciyaalkiinu badan oo balaayo kala kooya oo hadhow iscolaadiyo oo masaylkii haweenka ka dhexeeya iyo tartankii uu saameeyo oo aad markaa faqiirtaan oo wareer qaadaan oo stress qaadaan, markaasaa u dhow buu Ilaahay inayna qaadin howlahaas oo ina sameey buu Ilaahay leeyahay. Anlaa yakthura ciyaalukum wa taftaqiruu, ciyaalkiinu aysa badan kadibna aad faqiirtaan. Anigu dee ma ka hadlaya macnaha dumar badanna guursa ama mid keliya guurso, ujeedka saas macnaha waxaan ka hadlaya inaan idin soo turo waxa weeye waa doodta cilmiga ay halkaan ku jirta ee culummadu ka hadleen. Su'aal baa imaan karta dadka qaarkood isweydiin karaan, waxaa weeye su'aashaas: aayaddanba naga daaba, hadday gabdhihii agoonta ku saabsan xaggaa naga dhig, guurka haweenka badan ee la guursado xilligii Nebi Maxamed iyo noloshii Nebi Maxamed saamayn badan, saamayn intee leeg ayuu ku lahaa? Nebigu haween badan ma guursaday? Hadduuse guursaday, sababtu u guursado waa maxay? Bal hortaan tijaabin taasaan isla ogaan. Awalan horta waxaad ogaataa dumar badanoo la guursado horta islaamku ma abuurin, islaamka ka hor buu jiri jira. Horta haweenka afar iyo saddex iyo xataa ka badan ayay guursan jireen. In haween badan la guursado islaamku lama imaan. Horta qof walba taa waa inuu ogaadaa. Islaamku wuxuu abuuray hal abuuray ma ahan, waa ka hor bay jiri jirtay. Ee islaamku muxuu sameeyey? Wuu nidaamiyey, tiro goonuu soo reebay meeshay badnaan jireen, cadaaladda u sameeyey, nidaam buu u sameeyey iyo hagaajin. Ee islaamku lama imaan haween badan guursadaay, haween badan guursadaay, asagu ma abuuran islaamku. Diinta islaamku keligeed lama imaan, horteed bay jiri jirtay. Qur-aanku soo degin bay arunta hawshan jiri jirtay. 10 bay guursan jireen, afar bay guursan jireen, shan bay guursan jireen, qaara 20 iska guursan jireen haweenka. Cadaaladii uma samayn jiren, waxay rabaan bay ka samaysan jireen. Islaamku cadaaladii soo dejiyey markay nidaamkii afarna uu ku ekeysiyey sida deenu caanka ah oo naynu naqaano. Haddaynu fiirino noloshii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Iyo haweenka badan iyo guurkooda saamaynta ay ku lahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa maxay? Awalan horta Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo dhowr iyo 20 jira ayuu haween garooba guursada, guurkii ugu horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Yani halka waxaan rabaa inaan ogaado inaan dadka baraarujiyo dadka aaminsan ee dhahay Nebi Maxamed dumarka badan wuxuu u guursaday shahwo iyo dareen naag jacayl buu ahaa. Xaasha, dadkaasaan rabaa caawa inaan xaqiiqda tuso iyo ragga aaminsan inay markay dumar badan guursa sunnadii Nebi Maxamed baan noolaynaynaa, ayagoo sunnadii Nebi Maxamed noloshooda dhan ka dejiyay, laakiin halka keliya xasuusta baan rabaa inaan caawa cashar u dhigo. Taa iga qaatay insha Allahu tacala. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 20 sano wax ku dhow ayuu wuxuu la noolaa Khadiija, ayuu la noolaa haweeney ka da'weyn, carruur horay usoo dhashay, garoob ahayd, ka da'weynayd ayuu intaa la noolaa. Muxuu isla markii u labayn waaya ama gabdho yaroodo bikraa u guursan waaya hadduu jeclaa dumarka badan iyo jinsiga iyo haweenka loo tago, hadduu jeclaa shahwaani hadduu ahaa sidaad sheeganaysaan? Xaasha, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaas inuu noqday. Dhallinyaru ahaa, 20 jir buu ahaa, dhowr iyo 20 sana uu jiray, wiil buu ahaa, noloshiisu ugu horreysay garoob buu ku bilowday, dhowr iyo toban sana la noolaa, 20 sana wax ku la noolaa, sidaa oo la noolaa. Hadduu shahwaani ahaa oo naagaha iska jeclaa oo tan guursa iyo awogey baa shan furay iyo aabbahay baa 50 guursada, dee noloshiisu saa ahayd, muxuu u labayn waayey? Markay dhibatay kadib ayaa wuxuu guursaday Sawda. Oo fiirsaad, Nebi Maxamed cududaaru haysta, wiil yar buu ahaa, dhallinyaru ahaa, garoob buu guursaday. Xataa quruxda Khadiija laga sheegay qurux haweenka kale uga duwaneed ma lahayn, qurux iska caadiya dhexdhexaada iska ahay ee qurux haweenka kale uga socontahay ma jirin. Taasi meel ku qoro. Sababtu waa maxay? Lianna waa maxay? Jirkeeda iyo qalbigeedaa jeclaaday Nebi Maxamed, asaguna sidoo kale. Markay maxaba iyo jacayl jiro, da'dana waa la hilmaamaa, ceebaha kalena waa la hilmaamaa, xitaa jinsigaa kora. Nebi Maxamed laakiin shahwaani ma ahayn. Sababtu dumarka kale u guursaday caawo ila fahma xaqiiqooyinka cilmiga ah. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Khadiija oo ka da'weyn oo isagoo dhalinyaro ah baahi yani sheegan kara xagga yani haweenka ah, isagoo cududaaro badanoo rag badan maanta iyo kuwa ka badan ay sheegtaan maanta ay uu haysto, haddana Khadiija lama guursan. Maca daalika iyadoo garooba carruur dad kale niman kale usoo dhashay lama guursan sala Allahu calayhi wasalam. Niyadda markuu wanaajiyey iyadana ku qancay baa Ilaahay baraka badan ka siiyey, wuu jeclaaday, way jeclaatay. Carruurtiisa hal mid marka laga reeban ayadaa u dhashay, iyadoo garooba 40 dhaaftay. 40 ma dhasha, 40 jir iyo wixii dhaafay ayaa kugu yidhi xaggayse ku qoranta? 50 jir bay ku dhalaysa Khadiija radi Allahu canha. Maca daalika kuwii kale hal shilin ooma dhalin, hal ilma ooma dhalin, xataa gabadhii bikradahayd Caaisha hal xaba ooma dhalin. Adigu khayrka meeshuu ku jira yaa kuu sheegaya waa halka. Laakiin annagu si caqliya iyo si cilmiyeysan iyo si insaaniyad iyo si maaragtay dareen wanaagsan iyo si caqli iyo si maaragtay naxariis iyo si xaqa lagugu leeyahayna aad dhiibaysid kii adigu aad lahayna raadsan ooma hadalno. Luqadda raggu saas maaha, luqadda raggu waa ka baxsan tahay dictaatoriyad iyo aniga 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 unbay ku dhisan tahay. Haddaynu ragnahay saas wey. Marka Nebi Maxamed lama guursan Khadiija iyadoo ka da'weyn, isagoo dhalinyara ah. Maxay sababto? Waa maxay? Shay kasta ka kaafisay wey oo u baahna sala Allahu calayhi wasalam. Markii ay dhimatay Khadiija, asagoo dhowr iyo 50 sano jira Nebi Maxamed ayuu wuxuu guursaday Zawda, Sawda oo garoob ahayd, Caaisha ku xigtay oo gabadh ahayd. Halka asagoo 50 iyo dhowr sano jira, 25 jir buu ku guursaday. Imisuu Khadiija la noolaa? Dhowr iyo 20 sanu la noolaa Khadiija, uusan haweeney kale ka daba keenin. Nebi Maxamedna xoola bida saasa ma haysan, soo ma? Kuwaan adinkoo way idin biilaan, ayaga gacanta idinku haya, lacagta idiin soo diran maa mid ku khudbasanaysataan ama ku xadaan. Waa qaanuunka ragga dunida nool ee fawdada. Taas xagga iska. Nebi Maxamed 20 sano wax ka badan buu la noolaa Khadiija, 25 jir buu ku guursaday sala Allahu calayhi wasalam. 50 iyo dhowr sano isagoo jira markay dhimatay kadib buu haweeney labaad guursaday. Labaatan iyo san waliyaa wiil adoo ah oo dhalinyaro ah oo awood Ilaahay ku siiyey, awood kastaa, 25 sano jira ayaa waxaad guursatay 40 iyo dhowr sano haweeney jirta ayaa guursatay. Waa la noolay, waa la noolay, way dhimatay. 50 iyo xoogaa adoo jira waxaad guursatay guurkii kala bilowda gabadh ama garoob. Soo ma aragtaan? Halkaasay nolosha Nebi Maxamed horta ahayd. Nolosheenaan marka waa ka duwanta. Marka raggan fawdada ah Ee xuquuqdooda, naftooda iyo xuquuqdii ehelkooda iyo xuquuqdii dumarkooda ku xadgudbay, noloshu waa ka duwantaa marka noloshooda iyo nolosha Nebi Maxamed. Ma dhihi karaa marka sunna Nebi Maxamed? Ninka ugu yaraa sunna Nebi Maxamed sun liq leh, sunna Nebi Maxamed meesha ma taallo. Horta salaada jamaaca ku tukada, wataa sunnadii Nebi Maxamed. Wuu qayilaya sunna Nebi Maxamed ogaya ku leeyahay. Amarkii Nebi Maxamed dadka carruurta noo badiya ayaan or amarka Nebi Maxamed waxaa ka sii weyn kan salaada jamaaca ku tukado, salaada subaxa oogo, salaada subaxa ku jiifaa. War waa tan sunna, tan oogdhe, tanaa ka muhiimsane. Hagaa ku wareerinaya meeshay rabaan ayagoo ay jecel yihiin, ha ayagoo hawadooda iyo shaydaan raacay unbay diinta ku kakabaan oo wax uga raaraadsadaan. Laakiin xaqiiqada diinta ku dhaqankeeda markay imaano ay timaado, raggu calaamad kale iyo kalar kale wataan, calaamad kale iyo kalar kale wataan. Nebi Maxamed marka muxuu u guursaday? Waan garanay Khadiija 20 sano iyo in ka badan buu nal noolaa, ma guursan, asagoo sababo kastoo guur labaad lagu raadin kala haystay ma guursan. Markay dhimatay muxuu dumarka badan u guursaday? Sawda, Caaisha kasoo bilow. Sawda ugu horreysa, Caaisha saddexaysay, kasoo bilow. Haye, Nebi Maxamed sagaal buu ka dhintay, imisuu meher ku xiray? Ilaa 14 haweenaa la gaarsiiya. Laakiin sababtu waa maxay? Culimmadu waxay dhaheen, qaarkoodna waxay dhaheen, sababtu ma ahan dumar jacayl iyo in aan shahwo iyo waxaas iyo haween badan buu guursaday. Sheekada ragga ma aha intaas, ee wuxuu u guursaday waxa weeye arrimo kala duwan. Dhegayso, Nebi Maxamed wuxuu haweenka badan u guursaday bay dhaheen arrimo kala duwan, imaa siyaasad arrin ku tacalluqda wa imaa arrin bulsho ku tacalluqda. Sababtu waa maxay? Lianna Caaisha oo gabar ayada keliya ka guursada, garoobo buu guursaday. Haddii shahwo iyo naag jacayl iyo bahalkooda jacaylka gabdhuu iska buuxin lahaa iyo garoobo iyo bikra, waqti naftaa ku nooc uu dhihi lahaa. Kuwa maanta wadaadada sheegto dhahaya Nebi Maxamed baa matalinaya diintiisii ee gabdhaha ku wada, waqti naftaa ku nooc markay wada bikra jebiyeen kana tageen. Hadday saa uu Nebi Maxamed saa jeclaa u samayn lahaa, laakiin ma aha wuxuu Nebi Maxamed dareen raganimo iyo waxa maaha wuxuu u guursaday sala Allahu alayhi wasalam bay leeyihin. Waxa uma guursan calayhi salaatu wasalaam. Ee muxuu u guursaday? Arrimo badan, ima arrin bulsho, arrin siyaasadeed, arrimo kala duwan. Oo maxaa ka mid ah? Nebi Maxamed miskiin buu guursada, garoob ah oo da ah, suu bal u ilaaliyo. Walidaalika Cali Abu Taalib markuu ammaanayey, ammaanihii Nebi Maxamed ku ammaanay waxaa ka mid ahaa: Nebi Maxamedow, dhufays baa waxa u tahay garoobada, aday kusoo heegsaaday, uu nafaqayn jiray, uu ilaalin jiray. Marka meher buu ku xira. Marka si ay u dareento inay nin leedahay, ummahaatulmu'miniin ka mid noqoto, ixsaanka u sameynaya, waayo garooba. Marka ma ahayn dumar jacayl, ma ahayn sida nimanka maanta ay sameeyaan, ma ahayn. Garoob miskiin uu guursaday oo cid u biisha aan haysan oo miskiina oo da'ah ayuu guursaday, oo qaarkood carruur soo dhaleen ayuu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Annaguna xataa maanta marka haweeneyda ciqaabayn ama ka argoosan, waxay dhahnaa na waa kula guursanaya. Sheekadana waa saas, na waa kula guursanaya. Nebi Maxamed wuxuu u guursaday, sababtuu u guursaday ogow, sababtuu u guursaday. Garoobbuu u guursaday Nebi Maxamed waa maxay? Suu u biilo, u nafaqeeyo, u difaaco buu u guursaday. Ee mauma guursan jinsi ku guda. Hadday taa ahaan lahay, gabdhuu guursan lahaa wada dhoobnaa oo saa wada raadinayay sala Allahu alayhi wasalam. Garoobu wuxuu guursaday Caaisha markii laga reebo sala Allahu alay wasalam. Marka Nebi Maxamed guurkiisii ma ahan arrinta maanta aanu fiirinayno, ma ahan. Car waa ninka maantay taagan ee dhahaa alleelaha gabadhaasi carruur bay haysataa, agoona waa laga dhintay, wax biilo miskiin waaye, guurso oo biil oo intaa nin niyeysanaya ma jirto. Gabar baan rabaa 15 jir isoo raadi. Hadhow waxaan ku leeyahay sunnadii Nebi Maxamed baan oojinay. Nebi Maxamed dumar badan, war Nebi Maxamed saa uma guursaday, adigu waad guursanaysay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u guursaday inuu u niyad dhiso miskiintaa la furay iyo miskiintaasi laga dhintay agoomaha, inuu u niyad dhiso keliya, uu difaaco oo bilo oo uu nafaqeeyo keliya. Uu carar nin Soomaaliyeed maanta haweeney miskiina laga dhintay garooba u guursanaya keliya carruurta agoommada ku biil, kula dhaqaa, ajir Ilaahay agtiis ka xisaabso keliya intaa niyeysanaya, cara soo helo. Sidaa dumar badan u guursanaya, cara soo hela. Imaa shahwaani weeye, Maraykan buu ka imaada, Yurub buu ka imaada, Afrika imaanaya, gabdhahaas intuu joogo iskaga dhowrka bilood iska saaranya, kadibna lamurka bedelaya, waa soo furaya. Kadib maxaa ku Ilaahay baa baneeyey, Nebi Maxamed aa ku dayanaya, Ilahay aa ku been abuur, rasuulka Ilahay ha ka been sheegi. Saas ma aha nolosha laga hadlaya, noloshaa ma aha nolol mugdi wey noloshaad ka hadlaysaa, nolol diin xumo wey, nolol caqli liita wey. Ay meesha Nebi Maxamed u guursan jiray inuu garoobadaasi biilo oo difaaco oo hoy siiyo oo guri u dhiso unbay ka ahayd Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, maadaama laga dhinto, laga furay.
Haye, imise maanta garooba ah adduunka dhan baa isku dhamaysan, dadki waa laayay, waa la laayay oo dagaalaa dhacay. Imise garoob maanta? Haye, carruurda laa dhacaysa, caanaha gada, miskiina ma gade, saasuu fiirinaya. Mid kaluu raadinaya, mid ayadu lacag haysatuu raadinaya si ayadu u biisho. Kadib wuxuu ku leeyahay rag baan hayo, dumarkaan badinaya guurkooda. Ayuu mantiqin caqliga noocaas iyo hadalka noocaas ayaa aqbalayo, xagee ka keen? Horta Nebi Maxamed guurkiisa saa u fahma. Dumarka badan uu guursaday waxa weeye in uu ilaaliyo dumarkaas oo uu nafaqeeyo oo uu biilo. Waxaana taa daliilu ah wuxuu guursadoo dhan Caaisha markii laga reebo waa garoobo. Hadduu dumar jacayl yahay oo naftiisa raacay oo jinsiga shahwaani uu yahay, sida gaalada qaarkood ay sheegaan, hadduu sida ahaan lahaa garoobuu isku taxi lahaa, yani wuxuu isku taxi lahaa gabdho ayuu isku taxi lahaa. Caaishu gabdha ka guursado, weliba aabaheed la soo doontay oo keliya, isagu ma doonaan xataa, aabaheeda la soo doontay, Abubakar ayaa ku shar. Aye, Nebi Maxamed ma ahay noocaas. Aye, marka maba ahanba sunnaba guur dumar badan la guursado, sunno maba ahanba, sunna maba, waa mubaax. Sunna maba ahanba, meesha sunna aad toosinaysa maba jirtaba, waa shay mubaaxa, qawaaniintiisa iyo dawaabidiisiina leh. Haddaad ka soo baxdid buu kuu banaananaya mubaaxaas, haddii kale xaaraan buu kaa ahaanaya. Ragga inta badan xaaraan ba waxaan meelaha taagan ma biilo. Haye, qaarkood waxay raadiyaan, xataa kuwa wadaadada ku dar, waxay raadiyaan islaama dibadda, mid halkaa joogta, mid halkaa joogta, oo iyadu meesheeda ku nool, igu imaata Africa, ana meelaha iska jira. Alxamdulilahi rabbil, saddex naagoodaan qabaa ku hayo, ayadaa isbiilaysa, bal ayadaa soo biilaysa, tana ayadaa soo biilaysa. Asaga saddex buu qabaa, mid Ingiriiska joogtaa tusaale, midna Maraykanay joogtaa, midna Canada joogtaa, ama midna Sweden bay joogtaa. Ayadaa lacag usoo diraysa, tan kale ayadaa lacag usoo diraysa. Tan hadday rabaan, hadduu rabo uu kala qariyo, ma oga. Kadib meelahaasu calool kuusan yahay. Kadib wuxuu leeyahay alxamdulilahi rabbil caalamiin, sunnadii saddex haweenaan qaba, maasha Allah, wallahi rag ba ah. Kuwa kale amaanay, wallahi rag ba naga tahay, saddex baa wadata, maasha Allah. Asagaa la qabaa, asaga wax ma qaba, asagaa la qabaa. Maahan qaanuunka Ilahay ka hadlay kaamaba ahan borto sideeda war waxaan waaba ka baxsan yihin buu Ilahay sheegay qawaanigii iyo diinta Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Taasi meel ku xiro. Nin raganimo ah isagu biilaya xaaskiisu gacanta ku haya ee nafaqaynaya, oo taasna marka lagu leeyahay biil xaaskaada xoolahaad haysatid inaad ku dhibto looguma talagelin. Waxa inaad ku biiso, ku ixsaan samaysaa la doonaya, xitaa iyadoo lacag badan haysato. Khasabna kuma lihid ayadu lacag hadday haysato in iyadu kuusoo dirto ku biishaa, khasab kuma lihid. Haye, bal malaayiinta dollar hadday haysato ayadu, adigaa la rabaa inaad lacag u dirtid. Dadka saxda u kuwaasa markaasaa laga hadli karaa ninka ama u bannaan tahay inuu kuwaan kama banaan, kuwa ayagaa la qabaa, kuwa ayagaa la qabaa la biilaayo. Haye, ma ahan taas adeer macaana. Meesha waxa laga hadlayo Nebi Maxamedna saan ma ahayn, haweenkaas uma cayrsan jirin, ayagu may biili jirin, isagaa garoobada soo dumi jiray oo u hiilin jiray oo difaaci jiray sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Saasuna nikaaxa ugu wada xiray sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Aye, say sharafta u gaaraan ummahaatulmuuminiin, ayaguu hiilinaya, ayaga kama hiilinaya. Ama guurkiina adiga maanta ayagaad ka hiilisaa, naftaadaad fiirsataa iyo dareemaheeda. Marka shaawadu kaa dhamaatana waad ka carartaa. Aye, markaad dareen kugu soo baxaan usoo orortaa. Intaa keliya way adigu bas nolosha ragga intaas way. Laakiin nolosha Nebi Maxamed saas ma ahayn sala Allahu alayhi wasalam. Marka sunno Nebi Maxamed baan oofinayaa ama oogayaa halkaa iska jir, horta ma jirto. Nebi Maxamedna dumarka uma guursan naftiisa inuu dharjiyo, ee wuxuu u guursaday ayaga inuu hiliyo garoob miskiin oo la furay ama laga dhinto qalbigeedii inuu Nebi Maxamed baa guursaday hala yidhahda. Waa ogeyd Umu Salama markii ninkeedii ka dhintay oo murugeysnayd Uxud waaye, ayaa wuxuu imaaday iyo guur usoo bandhigay Nebi Maxamed, isagaa u imaaday, waa garoob. Haye, Umu Salama ninkeedii baa dhintay, Uxud baa lagu dilay, way murugaysantahay. Markaas wuxuu ku yidhi ducadan akhriso, ducadan dheh, Ilaahu musiibadayda iga ajarsii, wax ka khayr badana igu bedel dheh buu yidhi. Markaas xitan maya rasuulka Ilaahay, Abu Salama oo ninkeedii ah nin ka khayr badan arki maya tiri. Maxaan dhahaa marka? Waa marka ayadoo aragtiday markaas waana murugeysanta, ninkeedii waa la dilay oo fiirsaad nin noocaan samaynay miyaa jirta? Mase 14 jirka iyo gabdhaha 15 jirka dadkooda ka khayaantaan, da lacag ku harqaysaan, kadib markaad bikra jibaysaa waad lamarkay taleefanka ka bedeshaa. Markuu imaada waxay tiri maya rasuulka, Abu Salama nin ka fiican baa musiibada ajriga see waa dhihi karaa, laakiin Ilaahu nin ka fiican igu bedelaa ma helaya. Adugu iska dheh buu yidhi, Ilahay waa kugu bedela, iska dheh, waxbaa jire. Hay, waa iska dhah. Maalintii Nabi Maxamed baaba soo doonayba, asigaa guursaday. Isagoo Nabi Maxamed kama qayb badna. Marka Ilahay baa ka ajray soo ummahaatulmuuminiin bege oo ragga dhan xaaraam ka inay guursadaan. Haye, ummahaatulmuuminiin haweenkii Nabi Maxamed adduunka iyo jannada ayay noqotay. Sharaftaa inay hesho unbuu raadinaya bas. Ee haween guurso waa wada da, wada garoobo. Haye, dadkaas uu hiilinaya Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Haye, ha, haye, halkaasuu Nabi Maxamed noloshiisii guurka badan u guursanay, halkaas ku jira ee nolosheena kuma jiro. Middaas horta waa mid.
Waxay iga tahay oo keliya waxay difaac Nebi Maxamed difaacaya diintiisii way. Rag badan aysan ku been abuuran, xitaa kuwa diinta aan haddii Alla ku ronya magaceeda ku qaraabanayo, wadaadda sheeganaya, kuwaasaaba ugu liitaba, ugu xun. Qisas badan arkay, kuwaasaa ugu liita. Alxaqu yuqaal, xaqa waa la yidhahdaa macaane. Mid garle oo khamiis qaba oo wadaad oo yani diintii ka muuqato unbaa masiiba maanta ka taaganta. Kuwa kale qaad bay walba cunaya, walba sakaraad bu ahaa baa laleeyahay. Kii diinta waa kana khiyaanada ee kala qarisa. Nin wax kala qariyan, islaanta kala qariya, khayr maba hayo. Hadduu wax isku og yahay ma kala qariyaan, bu isku sheega, waa kana, waa kana. Hadduu awoodo dee, jinsiyan u awoodo, caqliyan u awoodo, nafsaniyan u awoodo, maal u awoodo, bas maxaa u qarsanaysaa? Waa kala qariyo kuleeyahay. Haye, tan uu qarinayaa isaga rabta inuu biisho, tiisa kale u biisho. Haye, halkaasuu ka fikiraya, markaasuu leeyahay, diin baan oogayaa oo diin baan sheegayaa oo Nebi Maxamed sunnadiisaan difaacaya. Laa mustacaan, waxaa shakaraad wey. Horta qodobkaasi aynu isla ogaano. Haweenkii Nebi Maxamed wuxuu u guursaday badan, mayla fahanteen? Mayla fahanteen? Wuxuu u guursaday danayn ayagu danaynay garooba maadaan yihiin oo niyadda u dhisa, oo biirayo, oo nafaqaynayo, oo difaacayo, oo hoy u samaynayo. Taas unbuu u samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa hadduusa taas ahaan lahayn, gabdho wada guursan lahaa, sida boqorrada ay sameeyaan oo midba midooda iyo kuwa wadaadada sheegtay kale waqti naftaa ku dhaca leeyahay. Xaashaa Nebi Maxamed dhaqan xumadaas. Kuwa maanta joogana Nebi Maxamedna luqadiisii ku hadlaya iyo xadiisii iyo diintiisina, kadib waxay sheeganayaan inay yihiin Nebi Maxamed difaacayaan iyo diintiisi. Kadibna Allah mustacaan, xaaladda ka jirta meesha xaalaa u keentay wey inaan hadlo oo barnaamijtan la midka aan bulshada la wadaag usoo gudbiya xaqiiqada, oo aan sida yani looga hadlay laga duugin. Miskiintan wax ma taqaanay, diin mataqaana, iyadu waa horaa duugteen oo waxbana barin, in anugu usoo gudbiyo ay halka ka dareento insha Allah. Horta Nebi Maxamed guurkiisii iyo dumarka badan guursa halkaas waad fahantay caawa. Laga yaabo hore inaad u maqal, qaarkood waabay ka dareeno sagaal baa noo bannaan bay, waayo Nebi Maxamed waa ku dayanayna. Halkaasay been abuurka qaarkoodna gaarsiiyeen. Marka Ilaahay lagu been abuuranayo, rasuulkiisa lagu been abuuranayo, ayadu saacad kastay soo noqnoqonaysa. Nebi Maxamed oo nool ayaa lagu been abuuran jiray calayhi salaatu wasalaam. Taa markaan kasoo gudbo, dumarkaas badan markuu Nebi Maxamed guursaday, sababta u guursaday ila fahantay, waxaan leeyahay aayad loo daliilsado ama tusaysa dumar badan inay bannaan tahay in la guursado oo aayaddaas Nise ku jirta aan ahayn ma jirto. Horta hal aayaddaas bas wey. Horta wataasa min suurati Nisaa, waana aayadda saddexaad. Bal culammada qaarkood aayadda waxay ku tiriyeen aayadaha mutashaabiha oo macnahooda aan la fahmayn. Qaarkood baa ku tiriyey aayadaha macnahoodaba aan la fahmayn oo ama xagga loo fasir mutashaabih. Qur-aanka, aayaadka Qur-aanka iyo suwarka qaarna muxkam baa la yihahdaa, qaarna mutashaabih baa la yihahdaa. Muxkamka mutashaabiha marka la fasirayo, muxkamka lagu fasira, loo celiyaa asalkeeda. Marka culimmada qaar waxay dhaheen fankixuu maa taaba lakum, aayaddaa saddexaad ee Suuratu Nisaa mutashaabiha Qur-aankay ka mid tahay, xaggana loo xaggana xambaari karta, xaggana xambaari karta, oo macnaheedu uusan caddayn. Macnaheedu saas wey. Culimmada qaar baa ku tiriyay aayadda. Aayaddan haddaan marka isdul istaag dul istaagno, horta aayaddan mar haddaan soo dhoweyno, waxay tilmaamaysaa oo keliya inay bannaan tahay mathnaa wa thulaatha wa rubaac baa layidhi. Qaarkoodna waa sii dhaafiyeen oo waxay dhaheen xadba ma lahanba dumarka. Ragga qaarkood baa ku fasiraya, culimo xataa ah waxay ku fasirayaan afarba ma bannaanee sagaal baa bannaan. Waayo Ilaahay wuxuuna amray inaan Nebi Maxamed ku dayanno. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, Nebi Maxamed ku dayda. Nebi Maxamedna sagaal buu adduunka oga tegay iyagoo ku mehersan, anna sagaal baan guursanayaanoo Nebi Maxamed ku dayanaya, sunnadiisa oogaya. Halkaa rag baa maraya, ilaa halkaa maraya, aduu afar bil soo dhaafba, halkaa kuwaa maraya. Qaar baa dhaafiyeyoo masiibo kale leema, waxay dhaheen 18 haween baa bannaan inaa hal mar guursatid. Aduu afar laga teg ba, hadda afartaan ka murmayso ka masiib laga teg, 18 baa kuwa sii maraya. Oo 18 waxay kene waxay dhaheen mathnaa wa thulaatha wa rubaac. Mathnaa waxay dhaheen waa laba labo, mathnaa laba labo, laba labo, afar bay noqonaysaa markaas. Wa thulaatha saddex saddex, saddex iyo isku dar marka afar, 10. Wa rubaaca waa sideed, rubaaca afar iyo afar, afar afar, sooma afar iyo afar, 18 bay aayaddu tilmaantay inay bannaan tahay. Halkaa kuwaa marayaba aayaddaa. Marka culimmada qaarkood waxay ugu tiriyeen inay mutashaabih tahay, macaanidaasaa ka mid ah. Bal u fiirsa aayaddaas, maxaan nahnay? Afarta ka soo tagba, afarta waa sida laysla yaqaano macruufka muslimiinta dhexdooda. Laakiin qaaraa dhahay sagaal baa bannaan, anoo Nebi Maxamed ku dayanaya bay ku leeyihin. Nebi Maxamed sagaal buu ka dhintay bay dheheen. Guurka Nebi Maxamed haweenka badan uu guursadan macnihiisa waa soo martay.
Sagaal baa bannaan bay dheheen. Aayadda laftirkeedana daliilu ah bay dheheen. Waxay dheheen mathnaa waa labo, wa thulaatha waa saddex, saddex iyo laba isku dar waa shan, wa rubaaca waa afar, waa imise xabo? Sagaal haween baa bannaan bay dheheen. Halkaasi horta maraysa hawshu. Afar markii laga tagay, qaar waxay dhaheen sagaal baa bannaan, qaarna sideed baa bannaan. Aayaddayna wada daliilsanayaan. Haye, kii afarta aayaddu daliilsanayaa, kii sagaalka aayaddu daliilsanayaa, kii 18-ka aayaddu daliilsanayaa. Sagaalka maxaa u daliila? Nebi Maxamed ayaa meher uga tegay afar iyo sagaal xabo. Taa waa haye, aayaddana u daliila. Maxay dhaheen? Mathnaa waa labo, labo, mathnaa waa labo, maa taaba lakum mathnaa, maa taaba lakum min annisaa, mathnaa waa labo, wa thulaatha waa saddex, laba iyo saddex isku dar waa shan, wa rubaaca waa afar, waa sagaal, sagaalaa bannaan bay dheheen. Saasaa Ilahay fasaxay bay. Qaarna 18 oo maxay dhaheen? Mathnaa laba labo waa afar markaas, wa thulaatha saddex saddex waa lix, afar iyo lix isku dar 10, wa rubaaca afar afar sideed, 18 baa bannaan bay dheheen. Halkaasoo ragga fasiraadda iyo talaacubka aayaadka Ilaahay maraysaa. Aduu afar baba ka hadlaysaa, halkaan ay hawsha kula maraysaa. Qaaraa ka daray, xadba ma lahan bay dheheen dumar la guursado, xad 100 baad guursan kartaa hal mir. Waayo diimihii hore xataa haya, xataa Sulaymaan waa ogeyna intaasuu guursadayo. Sulaymaan 100 haween buu guursado, 50 buu halkaasay qaarkoodna marayaan, xadba qaarkood ma lahan bay dheheen. Idan aayadda ixtimaalaadkaas tirada badan iyo fasiraaddaasa ku jira, Ilahay culamada qaarkood ka gaarsiisa inay dhahaan waa mutashaabih aayaddan, macnaheeda lama fahmayo. Qaaraaba xataa madaahibta islaamka, xataa kuwa shiicada culummada ayaa waxay dhaheen ba aayadda waxbaaba ka maqan, waxbaa ka xadfan meesha, aayado badan baa meesha ka go-an oo kuwii qur-aanka in la kala jarjaro qaar saxaabadu ay kala jarjareen aaminsanaa wey kuwaas, warkooda xagga iska dhe kuwaas, laakiin kuwan kale xooga ka dhow. Aayaddan waxaa ku jira waxa loo yaqaano luqa alcarabiya ama qawaacidda naxwiga, shardi iyo jazaa. Shardi iyo jazaa waxa la yihahdo. Shardigan haddii la helo, jazaagan waa la helaya. Oo rabbigan wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wain khiftum, shardiga wakaasaa inta waay, wain khiftum haddaad ka cabsataan, wa in baa la yidhi, haddaad ka cabsataan, intaa waa shardiya la yidhahda. Wain khiftum haddaad ka cabsataan allaa tuqsituu inayna cadaalad u samayn filyataamaa. Marka gabdhaha agoomada ku saabsan tahayba. Marka qaarkii yiri xataa dhahay aayaddan daliilba ooma ahanba dumar badan in la guursado, agoontii miskiinta ay jaahiliya la xaqiiri jiray ku saabsantahay, xaqeeda inay difaacayso bay leeyihin. Filyataamaa fankixuu maa halka marka culimmada luqada iyo tafsiirka markay aayaddan marayaan, waxaa laysku raacsan yahay waxbaa meeshan ka go'an. Wa in khiftum anlaa tuqsiduu, haddaad ka cabsataan inaad ku cadaalad samaysaan, inayna ku cadaalad samayn haddaad ka cabsataan fil yataama agoommaha buu Ilaahay yidhi. Agoommaha waa maxay? Qaar waxay dhaheen waxaa meesha lasoo qadarayaa fii nikaaxil yataama, gabdhaha agoommada guurkooda. Qaarna waxay dhaheen maya, fii amwaalil yataama, gabdhaha agoommaha xoolahooda. Halka marka waxbaa xadfan, ma nikaax baa, guur baa, mase waa xoolo? Waayo aayadda ka horraysa iyo aayadda ka dambaysa xoolo agoon bay ka hadlayaan. Aayadda labaad fiiri fii suurati Nisaa: wa aatu lyataamaa amwaalahum, agoommada xoolahooda siiya, walaa tatabadalu alkhabiisa bialtayib walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum. Xoolo agoon bayba ka hadlaysaa waa aayaddu. Marka wain khiftum anlaa tuqsiduu filyataama fii amwaali lyataama wey, xoolaha agoomaha cadaalad darra haddaad ka cabsanaysaan inaad ku samaysaan gabdhaha agoomaha. Qaar waxay dhaheen maya, agooma xoolo maaha, fii nikaaxil yataama, gabdhaha agoonka guurka. Aayadda macnaha halkaasi maraysa horta maxaa meeshaan waxaa ka xadfan ee lasoo qadarayo waa maxay? Ma xoolaha mase waa guur? Aye, aduu hal fasir baad haysatay, hal xabee balogow ka nacaw insha Allah. Aayadda waxbaa ka xadfan, aayadda ka horraysa, aayadda ka dambaysana faham. Waxaan ka xadfan ma xoolihii agoonta mase waa nikaaxa gabdhaha agoomaha la guursanaya ee laleeyahay cadaalad darra haddaad ka cabsataa inaad ku samaysaan? Tee wey. Haye, marka wuxuu yidhi: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa mathna. Kaasa qaar waxay dhaheen aayado badan baa halka ka xadfan, madaahibta shiicada qaar ka mida wey oo kuwii aaminsanaa qur-aanka nuqsaana ku jirta. Halkan waxaa aayado badan baa ka maqan bay dhaheen. Waxay dhaheen wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama laga soo bilaabo iyo fankixuu maa taaba lakum inta u dhaxaysa aayado tiradii ka bataa ka maqan bay dheheen. Ayaduna halkaasi gaarsi, yacni aayadda sida loogu dagaalamay unbaad tilmaamaysaa, laakiin ayago hadalkooda kuma jirna, laakiin kuwan kalea kasoo dhow xoogaa madaahibtan kale.
Laakiin waxay doontaba ha noqotay, intaa ka imow, inta aynu ku dheganna haddaynu ragnahay oo aynu sheegno waa maxay? Fankixuu maa taaba lakum min annisaa mathnaa wa thulaatha warubaac. Xataa inta damba ma gaarsiina, dhexda istaagnaa bas, laanna waa intaa noo muhiim. Kaas hawsha ragga soo ma aragtaan? Fain khiftum, wain khiftum, laba jeer bay aayadda kusoo noqoto, waana kala macno. Wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Qur-aanka marka la fasirayo, suurat alfaatixa maxaa ku xiga? Suuratu waxaa ku xigaan Albaqara, Alcimraan, Nisa. Suuradaha say iskugu xigaan fasirkooda waa is yeelanaya. Waxaa la yidhahdaa siyaaqul aayaat ama sibaaqul aayaat, yacni aayaduhu say iskugu xigxigaan, aayaddan aayadda ka horreysa, aayadda ka dambaysa, tan macnay ku yeelanayaan, saamayn bay ku yeelanayaan. Suuraddan suuradda ku xigta saamayn ku suuradaha iyo aayadaha, xitaa aayadda kelmooyinkeega, kelmadaha dhexdeeda ku jira isku xigxiga, saamayn bay isku leeyihin. Marka aayaddan waxay leeyihiin xoolo agoon iyo gabdhaha agoonta xoolahooday ka hadlaysaa mooyaane, kaba hadli mayso guurka gabdhaha badan iyo xataa gabdhaha agoomahaba. Xadiiska Caaishana oo Curwat ibnu Zubayr weydiiyey aayaddan macnaheeduna waa jiraayo, xadiiska Saxiix Bukhaari ku qornaa ee dhahaysa agoonta weyn ay dayici jireen oo markaa saasaa Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Marka aayaadka aayadda aayadda ka horeysa tan xujo ma u noqota suuraddan? Calaa kulli xaal cilmi alqur'aan baa looga hadla taas, masalada hadda geli mayno, laakiin muhiimadda inaan ogaanaan rabaa. Aayaddan haddaynu soo dhoweyno, waxa keliya ee bannaysa waxaa weeye dumarka in la guursado bay bannaysay, laakiin waa shuruud. Hase yeeshee dhaqanka raggu arrintaasi kama mid ahan, shuruuddaa kama mid ahan. Ama ha awood ama ha awood, iska guurso, iska fur. Wuxuu ku xisaabtamaya oday 50-kii sano, 50 sano ka hor noolaa oo reer baadiye ah oo xuquuqda haweenka iyo dumarka iyo qoyskaan aqoon oo 40 guursa uga yeesha 20 50 guursado ku leeyahy, intaa bes bay asaga ka tahay. Walidaalika Imaam Alqurtubi markuu lahaa aayaddan fasiraya fi tafsiirka Qur'aanka Kariimka, tafsiirkiisa Axkaam Alqur'aan, ayuu wuxuu yidhi: wattafaqa kulu man yucaani alculuum cala ana qowlahu tacaala wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama laysa mafhuum. Culummada qof kastoo cilmi yaqaana wuxuu ogaaday oo isku raaceen wain khiftum anlaa tuqsiduu laysa mafhuum, faham maba lahanba. Yacni markii la fiiriyo shardiga iyo jawaaska dhexdiisa, jazaaga dhexdiisa yaal markii la fiiriyo ujeeda. Id ajmaca, qad ajmaca almuslimuun, muslimiintu waxay isku raaceen calaa man lam yakhif ilqista fi lyataama, qofka aan ka cabsan agoomaha inuu ku cadaalad darro sameeyo, lahu an yankixa akthara min waaxida, ithnain aw halaatha aw arbacan, kama khaafa kaman khaafa. Fadalla calaa ana alaayata nazalat jawaaban liman khaafa dalika. Jawaab qofka cabsaday oo cabsida cadaalad darrada ka cabsanaya jawaab loo jawaabaya aayaddu kusoo degtay buu leeyahay. Ogowna suurad kastoo Qur-aanka ka mida mawduuc gooniyay leedahay. Mawduuca suuraddan Annisa waxa weeye mawduuceedu waa mawduuca qoyska iyo howlihiisa. Walidaalika dhaxalkiibaa ka mida, wax badanaa ku jira, wad ogtiin. Ilaa qaarkood culimmada ka qoreen buugaago ama kutubo dhahaya qoyska waxaan u nidaamaynaynaa sidii Suuratu Annisaa u nidaamisay. Yani axkaam kale way ka hadashay, laakiin waxa u badan inta badan ay muhiimadda khaasku leedahay waa saas. Calaa kulli xaal waxay doontaa baa noqoto. Qaarkood waxay leeyihiin marka aayaddan wax xadidaada kuma jirta, xataa hadday dumarka bannaysay wax xadidaada kuma jirtaba, la xadidayba ahay. Ixtimaalaad aad u tiro badan ayaa ku jira. Sidee u guursanayaa, noocee guursanayaa? Suuraddu waxay dhigtay maa daaba lakum, wixii aad ka heshaa, xad marka halkaa ma lahan, maa daaba lakum. Lidaalika carabtu xataa marka Qur-aanka uu soo degaya, carabtii jaahiliga noolayd ayagu maba soo aqoonba yacni dumar loo cadaalad sameeyo. 40 buu iska qabay, 40 xaas buu iska qabay. Lidaalika kiila xadiisku inkastuu qaarkood dhahaan ma sugna culimadu, Khaylaan ama Khiilaan ibn Salama, xadiiska Tirmidi iyo Imaam Axmed iyo keyrkiisa weriye, wuu soo islaamay ninkaas, reer Bani Thaqiif buu ahaa. Wuu soo islaamay isagoo 10 xaas wata, 10 naagood oo soo qabo soo islaamay. Nabigu wuxuu yidhi: niyo 10-kan afarta afar ka dooro, inta kalena iska fasax. Inkastoo xadiiskaas culummadu in badanoo ka mid ay dhahaan waa xadiis aan sugnayn oo cilal badan ay ku jiraan, sida Ibn Rajab oo kale. Marka waa maxay? Carabtu taxdiid mayso aqoon, 120 nin walba iska guursan wuxuu rabay. Islaamku wuu xadida. Marka halka maxaa kaa caddaatay? Tacadudka haweenka, yani tirada badan, islaamka hor buu jiri jiray, macnaha saas wey. Qaarna waxay dhaheen aayaddu maba ka hadlaysaba inay sheegto Inay bannaan tahay dumar badan in la guursado. Maba ka hadlaysa qaarkood. Calaa kulli xaal, tafaasiirta xataa markay culummadu marayaan way sheegaan arrimahan oo dhan, way fasiraan. Xataa tafsiirka Ibnu Xiyaan oo kale markaad fiirisay, aqwaashan tirada badan waa daldalaya oo wax badanoo jira. Shuruud baa laakiin xataa haddii haween badan la baneeyey, afar ilaa gaarsiiba haddaa rabtide, shuruud baa meesha taa. Waxay dhaheen shuruuddu waxa weeye, shuruudda ka mid a aayadoo fasaxday dumarkaa badan ay guursanaysay waa inay yihiin garoobo agoommo carruura haysta. Yacni hal haweeney haddaad mid labaad guurin, midaada waa inay tahay garoob miskiina oo carruur agoona haysato, inaad caawiso u baahan waa inay tahay. Shuruudda banaynta la baneeyay dumarka badan qayb ka mida bay dhaheen oo aayaddu tilmaantay, waana sidii Nebi Moxamed uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo garoobada u guursaday. Marka halkaasi hawshu maraysaa. Ninkana waxa uu muhiim u fiican niyo gurigaan labada aas aasaysid waa shay iska bannaan, laakiin gurigaadii hore inaad ku dhex jirtood haysatid waa shay waajiba. Marka shay iska mubaaxa, shay waajiba madaxaas ku gelin. Laakiin haddaad guursatid xataa aad labaysid, haweeneyda kale xaq ooma lahaan inay tirahdo aniga xoolaha ii badi. Waa same. Walidaalika dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid a ninku markuu xaas labaad guursado waxay dhahaan xaaskii koobaad, tii labaad darajay kala leeyahy. Marka tanay wax u badiyaan. Marka maya, markaa waa siman yihiin. Catar yara tan haddaa u gadi, tanna waa inaa ugadaa. Mar haddaad meherisay labadoodaba waa same, ee tii koobaad iyo tii labaad darajo wax saas ah iyagu samaynayaan, step step ku leeyahay. Haweeneydii horaa muhiimadda ah ma ahan, waa isku mid, same waay. Markaas taa anagu laftarkeeda ma samayno, dhaqankeena kama mid ah taas, Allah mustacaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, walaalayaal, inaynu Ilaahay ka cabsano. Aayaddii fii suurati Nisaa halkaas macnaheedu maraya, macnaheedu halkaasuu maraya. Macaani badanna waa ka soo ogaanay asalka iyo masaladan waxay tana waa soo ogaanay. Keliya niyow dardaaranka ugu dambeeya halka aan kusoo qaadan doono caawa. Laakiin waxaan rabay, maasha Allah, inaan qisas badan idinla wadaago, mucjisaayo in badan idinka qoslin doon, idinka qoslin lahayd oo ku saabsan dumarka badan ee la guursanayay, ciladihii ka imaaday raggii dumar badan guursaday, siday wixii ku dhacay iyo howlo badan iyo xikmadihii haweenku isticmaalayeen. Qisas badan baa idin haya, lacala laga yaaba barnaamij labaad inuu noqdo, waayo kan haddaan kusii daro waa sii dheeranaya, waa badan yihiin. Laakiin waxa keliya aan raba inaan kusoo koobo waxa weeye, walaalayaal, Ilaahayadan barakeeye, waxa keliya aan raba inaan kusoo koobo oo kusoo gebagabeeyo waxa weeye, aniga keliya waxaan kaa raba waxa weeye, kuma qasbanin qowlkaan sheegay inaad qaadatid ama fikirkeyga aad qaadatid, keliya kuma qasbanin. Waxaan keliya aan rabaa inaad ogaatid wax macluumaad keliya kaa qarsoon, keliya inaad ogaatid, inaad naftaada ku dabaqdid ama qof kale aday ku taallaaday saa doonta u qaado. Laakiin muhiimadda waxa weeye soo bandhigidda. Anuu waxaan soo bandhigay kuma qasba hebel, heblaayo kuma qasbana, heblaayo uma jeedo, hebel uma jeedo. Inaan soo bandhigo kadib qofku ogaado macluumaad aan hore u jirin. Waxaana hubaa, wallahi waxaan hubaa in badan halkan iga dhegaysanaysa ama iga daawanaysa inaysan macluumaadka arrintaa ku saabsan aysan ogeyn. Waa haween leh oo rag leh. Keliyaan waxaan rabaa macluumaadka inaan soo bandhigo. Naftaydana inaan been ka sheega ma doonayo, taadana been inaan u sheega ma doonayo. Xaqiiqa ahaan wayse ognaa ragow waxaynu samaynaa markaynu ramaa dumar guurkeeda imaano. Xitaa aayaddan markay hadlayso, aayaddan fii suurati Nisaa, hadday bannaysay, shuruuday dejisay, shuruudihii kama soo baxno, been baan iskaga dhex noolla. Shuruudahana maxaa ka mid a? Haweeneyda aad guursanaysay inay garoob tahay weeye, oo carruur badan agooma leedahay, saaad u daryeeshid, ee maahan adiga inaad jinsigaada ilaalsanaysa. Aayadda uma banay horta taas ila wadaaga insha Allahu tacaala. Taas waa muhiim inaan ogaano. Waxaan kusoo gabagabaya waxa waa nasteexo aan leeyahay haweeney kasta oo lala guursaday ama filaysa inuu ninkeeda la guursado inaan u diro, ama ninkeeda isleedahay wuu niyeysay inuu naa kale kula labeeyo. Horta gabarya waxaan ku leeyahay, Ilaahay kuma dulmin. In Allaha laa yadlimu annaas, hoosta ka xariiq, walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Taas horta meel ku ogow. Saxiix, waa ogahay ragga in badanoo ka mida ma ixtiraamaan qadarka iyo wanaaggay leedahay haweenaydiisu, tii la soo rafaaday, tii la soo gubatay, sii la soo daala dhacday, isagoo shilin haysa ku guurishay, maalintuu shilin helay ka dangaaray. Noocaas rag badan in u nool yihiin waa ogahay anigu xaqiiq ahaan. Haweeney kastoo noocaa ku dhacayna waa u tacsiinaya, wallaahi kuwa badanaana waa arkay. Taasi xagga iska dhig. Nin iyo gabar kastaana waxaan leeyahay, gabadhu inay masayrto, masayrkeedu waa la mahadiyey, masayrkeedu waa shay caadi ah, laakiin masayrka xad dhaafay iska ilaali oo dhib usoo jiidiya haweeneydii kula guursaday ama ninkaada ama naftaada ama carruurtaada usoo jiidiya. Xikmad isticmaal, naftaadana ku kalsoonow. Kaba soo qaad ninkaada hadduu kula guursaday gabar yahay, nin hadduu kula guursaday, kaba soo qaad musiibe inay tahay.
Hooyadaa oo dhimatay miyay ka daranta? Aabbaha oo dhintay miyuu ka daran yahay? Walaasha oo dhimatay miyay ka daranta? Ma ka darna. Ninkaadii baa kula guursaday, sax, waa masiibo agtaad dumar, waa masiibo, laakiin musiibada hooyadaa oo dhimatay ka war. Soo cabaar intaad rafaado oo murugootay hadhow caadi ma noqonaysid. Waxaad tirahda, "Ilaahu musiibadayda aniga ajarsiin," bas. Yani dardaaran keliya isaga waa maxay? Waxba furniin iyo carruurta inaad dayacdi, balaayo kale ka degdegaas, naftaa caadi deji. Gabadha kale lagula guurso waxbaa ku mashquuli, ka mashquul. War ma guursataa? Haye, waayo waa dareemi karaa hadduusan xaqaadii ku siin ama xaqaadu awal ka daala dhacsanaa, miduu mid kale kugu labeeyo dhibaatada kusoo wajihi karta. Laakiin ka soo qaad masiibo inay tahayba, masiibo wey. Ka soo qaad hooyadaa oo dhimatay soo masiibo maaha? Eedadaa oo dhimatay soo masiibo maaha? Aabbaha oo dhimatay soo masiibo maaha? Dhintay soo masiibo maaha? Haa, musiibadaasba sabirkeeda iyo adkaysigeeda u yeelataaye. Nin naag kula kale kula guursaday maxaad iskula waalaysaa oo gurigaad u baabi'inaysaa oo dharkaada u tuuraysaa? Hooyadaa markay dhimato lagu sashay waad ooyeysaa, waa murugonaysaa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Iyaan murugooda, laakiin hadhow nolosha waa la qabsanaysaa, soo maa? Allah u naxariiso hooyadayba hadhow. Ha, ninkan musiibo, musiibadaas kale ka soo qaad. Ducadii masayrtirka haweenka lala guursado horaan usoo geliyay YouTube, ka fiiri Badbaada Shar, insha Allah. Ducadii masayrtirka haweenka soo la guurso, ducadii ku ducaysan lahay. Ha, marka hore aakhira aan ku xisaabtano horta iyo ajir iyo wanaag. Aduu ninkaa xunkaa fiirin iyo dhibaatada ku geysta. Aduu dhibaatada way qorantaa Ilahay agtiisa. Ilahay waxba hilmaamin oo waxba aan iloobin baa kuu qoray horta. Isagoo hadduu hilmaamo ama adigu aad hilmaantay, taas waa mid. Halkaa horta mid ku qor, Ilahay agtiisa ajirka xisaabso. Taana insha Allahu tacaala waxay ka mid noqonaysaa sabab aad jannada ku geshid. So janna ma raadinaysid? Adduunka waa la dhaafay, hadda la dhimanayaa. Nin kastoo kugu xadgudbay, naag kastoo kugu xadgudbay, hadday wada dhimanayaan, adna wada dhimanaysa. Laakiin jannaa la rabaa inaa xisaabtano, soo ma? Ha, haye, jannaan rabnaa inaa xisaabsano. Marka ha iswaalin ninkaadi, habaha gaarsin, ha dili, qaar ha dilo, biyo kulma, no. Waxaas caqli darrada iyo kalsooni darrada thiqala-aanta haysatay ka mid tahay haweenka qaarkood. Midda kale, hadduu nin kula guursaday, gabar kaloo kula guursaday, xataa uu kasoo bixi karo dhaqaalihii, masayrtirkii, nafsaanigii, xaggii sariirta, xaggii si fiican iyo daryeel kasoo baxi karo. Okay, isdeji, caadi iska dhig. Musiibo kastoo dhacda xal bay leedahay, soo ma? Hooyadaa waa dhimatay, waa u sabartay, tanna u sabir, Ilahay uga ajirsiidha bas, Ilahay waa kuu fududaynaya. Laakiin markaana xagga Ilaahay fiirin oo xagga ducada aanu fiirin oo xagga waalida fiirin, bahasha way sii waalataa, way sii waalataa. Midda kale, haweeneyda lagula guursaday adaa kasoo ceshan kara, kalsooni la-aanaysa kugu dhici. In badan dumar kalsooni la-aan haysa, waxay leeyihin islaanta amay u wanaagsanaa tahay oo adiga kaa guuraa. No, adigu isqurxi, mar dib la warshada isu geli, isagaaba soo nici doona tani. Macnaha meelaha kale wax ka fiiri, meesha hadda dumar badan wax ka fiirinayaan baa rabaa inaan ka leexiyo. Ha u malayn hadduu ninkaada kula guursaday gabar yahay inuusan ku jeclayn, inuusan ku jeclayn. Wallaahi oo bilaahi, rag badanoo waxaa jira xataa gabadhoodii markay naagtooda la guursadeen, tii hore jacayl uu qabo inuu ku siiyaaday. Rubamaa laga yaabaa ninkaan adiga maanta ku guursanaya ee ninkaadaa ee ku qaba, markuu naag kale kula guursado, jacaylka adiga uu ku jeclaa inuu sii siyaadaa dhici karta. Adigu xakimadda Ilahay maad ogta ou ogaado adiga la'aantaa inay xun tahay. Naagtaa kale uu soo ogaado, mid baaliya hadday tahay, mid qaylo badan hadday tahay, uu dhaho, "War naga tag, naag labaadba waa furaya balaayada, naag labaadba." Adiga jacayl uu kusii jeclaado uu sii siyaadaba. Waxaaba laga yaabaa, gabar yahay, ninkaada markuu kugu labeeyo gabar kale in adiga jacaylka ku jecel yahay uu sii siyaado markuu arko midaan xumaanteeda. Ee adigu iswanaaji adigu haddaa, laakiin kharibaad sii badeed, wuxuu leeyahay war uu sii durkaa, soo ma? Xikmadda in la isticmaala la doonaya weeyo. Macnaha aan rabaa inaan si haween badan oo maanta lala guursaday ama ninkooda ka cabsay inuu la guursaday, nin dayn maya, imaankii wada laayin qaarkood dayn maya, saan hagu fiirinaya. Midda kale, gabar yahay, ninkaada ku xisaabtan. Raggu meelo badan wax ka fiiriya. Nin baa waxa laga yaaba, macna xaqiiqaan ka hadlay, wallahi raalli iga ahaada, wallahi xaqiiqaan ka hadlay, nolosheena banaanka taalla, si saraaxan wada hadlna wixiina soo madhay. Gabar yahay, ninkaad wuxuu jecel yahay naa kub leh, adiguna melihi. Suuqaa wuxuu ku haraya mid wada kubku intaa la egyahay. War xaqiiqan ka hadlay dee. Marka waxaad dhihi ogasha waa nadaafad fiican, meel kale wax ka fiirinaya. Ninkaad waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay haweeney daba weyn, adiguna dabadaa yarta. Yacni adigaa la rabaa inaad fahamtid meelaha baahida ay ka hayso iyo meel u jecel. Nimanka waa kuu fahmaya sheekadoodana aqaan, inaad dareentaa la rabaa. Adigii haddaad malaato tahay oo ninku nin rag waxaa jira haween kubka le qoslo oo jecel saa dumarku daawada, haddaa adigu lugahaada sakaraad iyo inuu lalaba iyo inuu saxar ay wada ama fiilo yar fiilada dee beeg soo ba maxmaay, adiga ma fahmaysa. Marka waxaa waysa cunto loo dhigay iyo gogosha loo qurxiyo keliya inuu marka danaynayo badu haystaa, meel kalaa ninka laga haystaa. Meesha adiga inaad fahamtaa la rabaa, meel kala laga haystaa. Dabadaadi waa Adigiibaa xoogaa iska dabadii iska yaraatay, isagiina wuxuu rabaa islaan dabada kuwaa suuqa markuu arka dabada ruuxaya balaaya jiiraysa. Baahi baa ninka haysata, masiibaa meel ka haysata. Raggana waad ogahay, Ilaah baan kugu dhaarshay, Ilaah baan ku run sheeg. Ninka inta maanta soo baxa oo aafadaa suuqa ka jira inta imaada, haweenka wada qoobka faydfaydan oo dabada wada ruxaya intuu arko, intaana adigu aada haysan, muxuu dareemaya? Ilaah kuna jecel muxuu dareemaya? So adigu inaad dabada usii qurxiso, wax sii marsa, lugaha u qurxiso, looma ba adigu baahi tirtid. Ninka dhallinyarada ee suuqa ku arkay islaamaha wada dabada ruxaya, midkan wada kubka saa u fiirsanaya ee de guriga marka muxuu dareemaya? Ilaah baan ku u cududaara kuwa badan rag kamid oo ducafa ah oo haddii la kuuraya qalbigooda marad ka buuxo, u cududaara. In badan iimaankooda dacfi ku jira, iimaankooda waa dacfi ba ku jira, diintoodii waa eber. Wuxuu aaminsan yahay islaan daba ruxaysa iyo islaan kuble iyo islaan naasa oo taagan iyo adigiina intiiba kaa dhammaadee. Markuu suuqa wixii kusoo arko wuxuu leeyahay halkay ka jirtaa baasho ka shidan tahay. Adaa la rabaa marka baahidan wax dabooli kara, xataa isku day samee, ha dareema inaad fahamtay baahida asaga haysa, inaad fahamtay. Cuntada waa diyaariyey, xaqa waan kasoo baxay, amarkiisa ha ma diido, gurigiisa kama halkaas daldalaysa, meesha daldalaysa maba ahanba meesha laga haysta ninka, meel kale ninka laga haysta ka khataaraya. Adigu fahan maxaan xaqiiqan ka hadlaya mogta anigu. Rag waxay aaminsan yihiin, waxay fahmay waa meesha idiin soo bandhigaya. Rag waxay fahman baa idiin soo bandhigaya. Adigu ustaad, Allah mustacaan, halka haddaan sii galo waa sii dheer hawsha, subxaan Allah way sii noqonaysaa. Laakiin fahan inta haddaan ku ishaaray, fahan u cududaar. Rag badan diintooda waa iska yartahay, qalbigooda, iimaankooda daciif. U cududaar, waxay suuqa ku arkayaan baa wada dhibaataynaya. Iska sabir marka, sabirkaaduna waa wamaa sabruka ilaa lilah. Ilahay baan u sabraysaa, nin u sabri maysa daraaddiis. Ninkaada maca dalika uu soo sabray, hadduu kusoo biili jiray, dartaabu sharaf darro u galay, darta adigii carruurtaada iyo harjadka noloshaada u harjaday ayuu magaciisa u waayay, loo caayay, loo afijay, asna wuu sabray. Adna sabir. Noloshu waa isku sabir iyo isdheelitir wey walaalayaal. Qaarkood waxaa laga yaaba haweenka qaarkood iimaan darrada intay halkaa gaarsiy waxay leeyihin ninkayga inuu naag kale ila guursado waxaan ka jeclay 100 naagood inuu xaaraan ku fuulo ayaan ka jeclaa naag inuu la guursado. Subxaan Allah, oo tan waa xalaale, tan xaaraanta. Halkaasi qaarkood masayrkooda xadgudbay ee foolxumada halkaasuu maraya. Subxaan Allahi dhe, dadku hadday diintooda isku xiraan oo iimaankooda xoojiyaan, waxyaala noocaana kuma hadli lahayaan. Waa dardaarankaa siinaya haweeneyda haddii aan la kuuran yahay ninkeedu la guursada ama ka cabsi qabto inuu la guursado, ninkaada fursad sii, ha degdegin, fursad sii, ee for halkay dhig. Waxay raggu neceb yihiin wey ahay. Ilaahay fiiri, kadib ninkaada fiiri, kadib carruurtaada fiiri, mustaqbalkooda ka far. Waxaana tirahda Ilahay uga ajarsii keliya, maslaxadaada iyo maslaxada gurigaada ku fakar keliya, saasaan ku leeyahay. Wallaahi bulshada ku naxariisan mase haddii lagu soo furay, tii waa lasoo furaay, tii waa garoobe cakukadaba alla waxay lagu soo furay qabtay. Wallahi mujtamacu ku leeyihin. Wallahi raggan kale aad u soo cabatumanaysa waxay ku leeyihin waa lasoo furay, naaga lasoo furay, wixii loo soo furay qabtaa. Ee maslaxadaada ka fakar baan ku leeyahay. Ifur ninka naag keliya kula guursaday, ma imaan darrada iska daa, wax waay wada deeqaan biilka isii dheh. Dhinaca kale hadda biilkii uu ka gaabiyey ama cadaaladii kale uu ka gaabiyey, qabso, halka ku qabso, laakiin isla markii naag ula guursado daraaddeed ii fur. Haye, lidaalika nabigena wuxuu tilmaamay gabar walaasheed yaysan dhihin fur, ha la furo, say weelka walaasheed u gedisataa iyadu. Haye, Nabi Maxamed yiri alayhi salaatu, siduu idin yaqaan Nabi Maxamed, soo ma aragtaan? Haye, ma banaana, soo ma aragtaan? Iska sabir. Haye, soo musiibo maaha, ma hooyadaa dhimatay musiibada ka imaanaysa ka weynta. Iska sabir. Haye, Ilaahay fiiri, ninkaada fiiri, carruurtaada fiiri, taas fiiri. Mujtamacani waxaan iska daa, wallahi se ku naxariisan haddii lagu soo furo, waxay leeyahay tii lasoo furay waay, naag wixii loo soo furay qabtaa. Maslaxadaada fiiri baan ku leeyahay. Dumarka qaarkood waxaa caado ama ay jecel yihiin gurigooda guri ahayn inay baabiyaan. Naaga waa ku imaanaya, waxay ku leeyahay namii kula guursada, nama adiga usoo sabray, nama adiga kadaa, nama adiga saa u sameeyey, mii kula guursada, caku naagmatiid, hadday furdhe. Shayaadiin way kuwaas, tuf dheh. Dumar waxaa jecel sideedaba guryaha kale inay baabiyaan jecel, kuwaasna ha dhegaysan, dhegna raari, dhegna haw raaricin. Haye, ma kula guursaday, Allah ya musiibaa kuu taal, boror baa kula taal, ma kula ooyaa, hayaa in ada baaba'day rabtaa oo lagu yidhahda waa garoob, waa lasoo furay, tix lagu soo furay qabtaa, garoob caga ah, sheekadooda ay ku furaa. Wallahi waxaas wey, maslaxadaada ka feker baan ku leeyahay. Shaydaanku wallahi fursadda uu ka faa'iidaystaa si gurigaada u baabi'iyo. Iska yar baan ku leeyahay. Xataa kuwa culimo sheeganaya waxay ku leeyahay haa, xaq baa u leeyahay inuu ku furo ayagaa ku haa. Mid baa wadaad waxay dhaheen, waxay sheegaan bay ka mid tahay, waxay dhaheen islaam baa asalaamu calaykum sheekhaw, ninkayga saas wey. Subxaan Allah, subxaan Allah, furriin baa ka dalbaday, alxamdu lilah, hadda wii furay, maasha Allah, hadda wuxuu igu soo noqdo, subxaan Allah. Halkaas ragga qaarkood culimo xataa Abdullah waxay sheeganaya, kuwa xataa la taliyaasha sheego bulshada iyo qoyska in la taliya qaarkood warkooda ha qaado, wallahi inay baabiyaan gurigaada rabaan. Ahay, Ninkaada markuu ku doortay, noloshiina hore xisaabso, imisuu lacag kugu bixiyey, imisuu kugu mehersaday, nolosha hore xisaabso. Adiga daraaddaa soo maaha. Haye, gabadhan waxaan kala lahaa isku mashquulinba, ka mashquul. Markaad isku mashquulisid, shaydaanku waa kaaga faa'iidaysanaya. Ilaah baan kugu dhaarshaye, Ilaah baan kugu dhaarshaye, Ilaah baan kugu dhaarshaye, rusha ka sheeg, yaa fadli badan, yaa fiican, yaa fiican? U fiirso, adoo nin kugu xiran yahay, adoo garooba. Ilaah baan kugu dhaarshay, guri kuu dhisan inuu dudumayo, inuu dhisnaado, wuxuu doonaba ha ku dhisnaaday, kan fiican bilahan kugu dhaarshay, miisaanka saar. Haddaa isfurtaan, garoob baad noqonaysa, carruurtaaday kala tageen, carruurtii eber, qoyskii baaba, kala carar. Gabdhaha qaar waa ogtihiin walaal, wiilka walaalkaaya raalli baa uga tahay inuu naag labaad guursado. Wiilka walaalkay baa gabar, wallahi walaalkay rag waay. Adigana ninkan inuu ninkaada kula guursado hadduu awoodo ma rabtid. Marka gabdhaha dumarka islaameedna raalli baa uga tahay gabar yahay, soo maa? Naftaadana u diidan tahay. Wiilka walaalkaa inuu labayo, saddexyo, afreeyo waa rabtaa, raganimadiisa baad halkaasi ku jirtaa baad leedahay. Adigana in lagula labayo, lagula saddex ma doonaysid, waa hadduu awood. Markaad leen waa fahan taas. Haye, marka naftaada qofku waxaa raalli uga tahay, walaalkaa uga raalli. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Iimaan dhammaystiran malaha qofka naftiisa wuxuu la jecel yahay hadduusan walaalkii la jeclaan. Wallaahi oo bilaahi, nis nin niskii haddaa haysatid, nin niskiis, nin aan dhammaystiranay, yacni nis nin haddaad haysatid, wuxuu dhaamaa adoo nin la'aana. Nin niskiis haddaad haysatid, barka ninka haddaad haysatid, wuxuu dhaamaa adoo bilaa nina. Ee naftaada ku mashquul, ka mashquul gabadha lagula guursaday, ninkaana kula labeeyey, ka mashquul carruurtaada, ku mashquul carruurtaada, maal gasho, mustaqbalkaada ka fakar. Waa dardaaranka la rabo in ay ka fakerto haweeneyda ninkeeda la guursaday. Amaa ninka, inkastoo barnaamij gooni uga hadli doono, nin yahu intaada labayn arrimahan iyo qodobadan ka faker, barnaamij leeda isoo socdo. Laakiin halka kan waxaan rabaa inaan ku tilmaamo qodobo dhar aan kusoo gabagabeyn rabo. Waa maxay? Rag waxaa jira aysan u banaanayn ama aysan u fiicnayn inay labeeyaan, saddexeeyaan, afreeyaan. Maxaa ka mid ah? Ninka xasaasiyadda badan. Tan iyo tan buu maanta dho saas u dhex hurtay. Ninka xasaasiyadda badan, ninka marka waxaa la rabaa intuusa guursan inuu fiiriyo duruufta ku xeeran, midda bulsho, midda asaga naftiisa, midda xaaskiisa, waxa ku xeeran inuu qiyaasaa la rabaa. Iska gal ma ah kadibna nac meesha lasoo istaagtid, afar baa la baneeyay keliya oo difaac ka dhigatid. Qofka muslimka ama qofka caaqilka waa mid ka fekera waxa ku xeeran iyo waxa maaragtay daa la kuuraya noloshiisa ku dahaaran. Kadalika nin caqligiisu liito, walow xoolo badan ba haysta. Qaarkood waxay dhahaan haweeneydan inaa biilo oo tan labaad biilo oo lacag badan ka dharjiyo waan wadaa, laakiin wuxuuse awooday xagga maskaxiyan ma awoodo. Laba hadal hadday dhahaan wuu isku dhex yaacaya, wuu dhimanayaaba, dhiikar baa ku dhexaya. Ninka caqligiisu yar yahay asna inuu labeeyo looma baana, ama garaadkiisu uu yar yahay ooma munaasabba oma ahanba inuu dumar badan guursado. Wa kadalika qofka aan awoodin xagga maalka, wa kadalika midka arrinkiisu deg deg yahay. Macnaha maxaan ka wadaa? Inkastoo qodobka ku soo qaadan, waxaa ka mid ah haweeneyda haddaad la labaynaysid muddo waa inay soo qaadataa, laakiin haddaad kadis uga dhigtid mid kale aan guursaday ama dad kale usoo sheegaan, waa masiibo. Ninka kadiska warkiisu yahay ku degdega, ninka ku degdegaya yaana soo qaadato, yaan u sheeg kala war xaalad niyo. Laakiin ogaada, nin si kastoo duruuf isku hadday haweeney mar hadday masayrto masiibaa taagan, laakiin aduu wax isku aad aadi. Kadalika ninka la maal gashaday isagana munaasaba ma ahan inuu haweeney labaad guursado. Ninka la maal nin asaga la biilo, gacanta lagu hayo, xaaskiisa gacanta ku hayso, kaasi munaasaba ma ahan inuu guursado, labeeyo. Kadalika saas wey. Kadalika midka kalsoonidiisu yar tahay ama ninka haddii alle wax duuba, wax loo soo sheegay keliya ayuu noloshiisu ku dabaqaa, asagoo raganimadiisa iyo kalsoonidiisa ma hayo. Wax loo soo sheegay iyo wax dad kale kusoo akhriyee ayuu noloshiisa ku maamulaa bes. Ninka noocaasna inuu afreeyo, saddex iyo labaya munaasaba ma aha. Taasna waa mid. Ama ninka walwalka badan, go'aan qaadashiisu fududahay, alla maxaa u samaysa, alla kaasna munaasaba ma aha. Adeer macaane, haween labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad oo la guursaday ma jabiso shahwada oo dareenka jinsigana loogama dhargee, jacaylka xaqiiqadaaba wax dharjiya. Kaasaa dharjiya jir ahaan, naf ahaan. Xaaskaada naf ahaan u dharji, jir ahaan u dharji, ayadana sidoo kale. Jacaylkaana waxaa keenay jacaylka marka hore muujiya ahay. Taas waa mid aan kusoo gebagabaynayo barnaamijkan. Wallahi xaqiiqa halkan waxaa yaalla qisas badan oo niman isguursaday, islaan xataa howlo badan. Barnaamij buu noqonaya isaga gooniya, insha Allahu tacala. Kanaan nala dheeraaday. Keliya waxa aan rabay inaan idiin tilmaamo waxa weeye, qof walboo xikmad isticmaal, nolosha maanta aad ku nooshahayna ka fiirso waxay tahay.
Noloshii 20 sano ka hor jiri jirtay ma ahan. Noloshii 10 sano war xataa hal sano ka hor noloshii jiri jirtay ma ahan tan. Waa wax ka bedelan, wax isbedelaya. Ka fiirso. Gabar yahay, adiguna mustaqbalkaada ka feker. Haddii lagula guursaya, haddii kale. Haye, ninkan kula guursanaya waxbuu rabaa. Asalkana gabar yahay, nin ragga ku darso, dumarba kama dhergaanba. Taasi waa mid dabcigooda waa iska badan yahay. Hadduu indhala uu duq yahay uu fadhiyo, dabcigooda waa iska badan. Taa meel ku darso. Hadday sidaa tahay, adaa waxaa la rabaa inaa wixii suubaan salaaxdid. Marka horaa markii la isguursanay, wuxuu jecel yahay jirka, noocuu jecel yahay, qaabka. Anigu waxaan aaminsanaya oo aan leeyahay oo aan ku soo celcelinaya waxa weeye, gabar yahay, ninkaada u matal nolol kasta oo suuqan iyo caalamkan ka jirta. Waa ku soo celinaya, ay dhegayso. Gabar yahay, ninkaada u matal nooc kastaoo noloshaan tahay. Wuxuu soo arkayaa gabar rajabeeta qabto, naasyada halka ka soo baxsan yihiin. U matal guriga dhexdiisa ugu matal. Wuxuu soo arkaya gabar goonna lugahaas qabato, gaalada hadduu ku dhex nool yahay, adiguna guriga ugu matal saas. Haye, waxaa suuqa ku dhan ka bixi, adigu u matal. Nolol kastoo suuqa kusoo arkay ama TV uu ka arkay ama dhar ku dhegan buu naag arka suuqa ku horeysa, adiguna isku dhirji dhar kugu dhegan guriga ku dhex xiro. Yacni gurigaan ka hadlaynaa, daakhilkii baan ka hadlaynaa, mogta. Haye, guriga daakhilkana waa baaba, khaarijkana waa isku qurxisaan. Musiibadaas baa taagan, soo ma? Gabadhi caqli ka caqligaada fiicnaysii, si fiican u faker. Nolol kastoo banaanka uu kusoo arkay guriga dhexdiisa ugu matal. Haye, wuxuu soo arkay naag dhar khafiifa xiran, u xiro guriga dhexdiisa ugu xiro. Hamigiisu waa jabaya, waa yaraanaya ugu yaraan. Ninkayga cunto waa siiyaa, nadiif guriga waa nadaafay bay taagan tahay. Meeshuu ninka ka fakerayana maba ogaba. Nasiibaa ninka haysata, meel kalaa laga haystaa. Weydii waxaan wuxuu meeshu qoysku waa isku kalsooma. Weydii bal meeshu faham halkay ka durugsan tahay meesha. Waxaa la rabaa waxa weeye, adduunku dunida dhan maba fahansanaba. Kan wuxuu baahidu raaday, kana ma sheeganay, kana ma fahmayo. Kadib waa lays haystaa, waa layla guursadaay, hooda baaya halay furaay. Isaguna wuxuu leeyahay Ilaahay baa baneeyey. Markaasaa gabadha waxay xataa qaarkood dambi inay ku dhacaan oo Ilaahay diintiisa inkiraan bayba gaarsiinayaanba. Waayo munaasaba maahinba meesha anu ku sheego. Halkaasay hawshu maraysaa. Annaga Soomaaliya tororogti baa naga badatay. Hadalkaana halkan ku fiican iyo hadalkaana halkan ku xun iyo hadalkaana waqtigiisii la joogaa iyo kan lama joogo, ma naqaano, ma naqaano. Marka dumarkuna taa waa inay fahmaan, ahay, ragguna waa inay fahmaan. Raggana waxaa leeyahay inta Ilahay ka cabsataan, dumarka dulmiga ka day masaakiinta. War wallahi kuwa badan gaaja ah oo kabahoodii xataa ayagu u tuli jireen oo markay xoogaa lacag soo gashaday la saddexeeyo, markay Ilaahay ii baneeyay soo taagan baan arkay. War kuwaas Ilahay ka cabsadeen. War masaakiin waxaan iska ahaa saaxiib geeri bay leedahay, iska dhimaysa, iska jooga haddaa rabtid, iska adkaysa. Midda kale, niyadaada waxaad u sheegtid weeye. Haddaad niyadaada u sheegtid inaad dunida naagaha joogna soo qaqabatid, ma harsanaysid, mana hoyanaysid. Haddaad is tiraahday midaadana Ilaahay ku siiyey calfo, niyadaada waad degaysaa, xalaashaadaan ka dhereg. Haye, halkaasa hawsheena inaan marinaa la doonaya. Halkaas wax laga hadloo qoran oo aana ogeyn oo jaahiliin baan luqal carabi kuma hadlanay. Diinteenna iyo thaqaafadii muslimka oo dhan iyo wixii culamada islaamka hore qoreen carabiya ku qoranta, mana naqaan. Wixii kutubta ku qornaabaa idiisoo gudbinaya. Ee qaata, ee qaata, ku dhaqma. Ragganoo dulmiga iska daaya. Waxaana cambaaraynayaa nin walba oo dunidan jooga oo dulmi ka gala haweeney, hooyadii u horrayso, xaaskiisa ku xigta, walaashi ku xigta, ayaa cambaaraynaya. Kaas ha liita ee sharciga Ilaahay ma liito. Nin kastana waa cambaaraynayaa gurigiisii hore baabi'inaya, guri labaad isagoo dhisay bas. Gurigaadii hore ee ku soo caanamaashay inaad dumisid yuusan kugu xambaarin. Guri kalaan dhisaya, guri kaluu dhisayaa, guri kaluu duminaya. Dumarka ayaga waxaa eedayn maya, way diinteena maba yaqaana intooda badan bo masaakiin waa hore la dayaco. Waxa la yidhi gabar wax ma barato, waa ceeb, ninkeeda addoon u tahay. Sheekadaas waa kusoo noolay. Halka ayaga iska dhig, sartu hoostay ka qoran tahay, aanu daaweyn insha Allahu tacala. Barnaamijka sii socon doonta, waa idinku badiyey. Halka waxaa ii yaal halka qisas hawlaha ku saabsan mar kale idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.